Keenaya niyo. What do you think? Anigoo Gurceel oo Maraykan jooga, qof xabsi ku jira sawirkiisa ma keeni karaa? You think wax easy ah?
Hay Gurcelo, maa ka dhamaatay odagaa marka iska dhaaftay.
Ma ka dhamaanayo odayga. Muxuu haysta? Sharcigaygu haystaabe, maxaa uga dhamaanaa? Maxuu iga qaadaa xaashida cunta? Muxuu iga qaadaa aniga? Sharcigaygu haysta, ha haysta hadduu rabo, laakiin dadka wuxuu xirayaa Daahir
Niyo Gurceel wallahi bilaa taala Gurceel waxaan ku jeclaa mataqaan laandheernimada. Waaba ninka TikTok maanta America jooga, dadka America jooga ninka ugu laandheersan ugu geesisanaa maadaama sawir Sug.
Maxuu iga qaadaa aniga xaashidan? Fiiri, sharcigayga hadduu helo wax kuma dalba karo.
Sug, sug, sug. Dhegeyso, maadaama sawirka ay inta soo qaadatay maanta ku
Ay Baxrayn xawaad lahay Baxrayn xawaad lahay Baxrayn, Malaysia joogtaa, sharci ma hayside, baasaboorkan oo qalalana wadataahe, ay Baxraynin Malaysia haddii laga celiyo waxaa lagu geynaa Jaalaqsi.
Okay, maalmaha dhan Gurcelo maxaa dhahay? Maalmaha dhan maxaa dhahay? Maalmaha maxaa dhahay aniga?
Ay Baxrayn.
Dhegeyso. Maxaa dhahay?
Xawaad lahay Baxrayn.
Ilaaha kugu dhaariye. Sug, sug, tali walaal, tali aba sug. Maalmaha dhan dadka ina inta usoo koro ma dhahay odaygan? Yes, like wuxuu la shaqeeyaa ICE, lacag lagu qaadanaya ma dhahay?
Wallahi wuu la shaqeeyaa. Wallahi Abay wuu la shaqeeyaa. Wallahi abay wuu la shaqeeyaa.
Qof walba muxuu dhahay? Wuxuu samayn kara male ma dhahay? Yes or no?
Iska hadli. Wallahi abay wuu la shaqeeyaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daahir uu la shaqeeyaa hataa nin
Wallahi uu bilaa wuu la shaqeeyaa.
Waxaa dhaaranne Daahir ma
sheegaya.
Okay, fiiri midaan ii sheegaa.
xiraayo dadka meesha dadka meesha lagu xiray Daahir shaqo kuma lahane
Okay, horta mud gala fiiri, horta midaan gala fiiri. Horta sidaana fiiri
Dadkaan
dowladda shaqada
Daahir fiiri Yasmin fiiri Yasmin, wallahi bema fiiri.
sheegoyo dadkaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haday aaminaysa Daahir wuxuu soo qaatay lacag.
Daahir wuxuu la shaqeeyaa wax la yidhaahdo five eye intelligence alla fiiri.
Daahir thank you they waiting you
Horta dhegeysta fiiri.
Fuusto ugu riixaysaa idinka xaniga qaldan
Daahir farxiyo lahaana lagu nabaa niyo
Horta mud gala daari dhegeysanayna waa maxay dadkan fiiri.
Daahir ma America u joogaa?
qof kasta faraxuu lahaa
War adika kale maxaa naga dhaadhicinaysa?
Maya
Waa maxay adika aqliga carruurta
Daahir waxaa shaqo kuma lahan iyo dowladda Maraykanka waa
horta dhegeysta fiiri. Fiiri.
Daahir America ma joogo, wuxuu joogaa baalkii Bareedu joogaa.
leedahay Daahir maxaa wa Daahir
Maraykanka
Waraa maqle.
Maraykankiisana ma caadi
jooga soo America
Waraa mujeeda Boxkaa mujeedaa?
iska dhiga.
Boxkaas mujeedaa?
Ruufyaanimadiisa xataa inta kama shaqeyn kartee.
Boxkaas mujeedaa? Boxkaas mujeedaa? Boxkaas waxaa la iigu keenay alaab special ah guriga kusoo dhacday. Alaabta specialka ah dadka wadanka dhexdiisa ka shaqeeya, inside job, dadka wadanka dhexdiisa ka shaqeeya oo Daarood iyo Hawiyeele, boxkaas informationka la iigu soo dira boostada. Waa ina tusi karaa, mar raba inaa ina tuso.
Waxaas arag isku soo tiraysa ma lahane.
Daahir Cali Daahir Cali Soona number one ka qof iga dambeeya ma weydiin kartiin.
Qurcaalow annaga dad wax bartaana moogda ma nagu dheedheeli kartid.
Fiiri horta dadka dadka ka shaqeeya lagu sheegaya horta fiiri laguma sheegaayo.
Wallaahana kugu wallaahana kugu dheelin, wallaahana kugu dheelin. Boxkaas mujeedaa?
No, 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 no.
Wallaahana kugu dheelin.
Ma ogdahay horta Maraykanka dekanahay qofka ma sheegan karo wuxuusan shaqo ku lahayn. Hadoo kale FBI da iyo ajansiyaashaas dowladda qofkii u shaqeeyo, xataa haduu citizen citizen ma dhihi karti. Iskaba dhaaf inaa hay-ad dowladda u shaqeeyaa dhahd adoo u shaqeyn xarigaa ku mudeed ku mutaysanaysaa.
Okay, olol, okay, olol, olol, midaan ku weydiinaa fiiri.
Sita
Olol, horta midaan ku weydiinaa fiiri.
Nin Hollandaysa waxaa lagu leeyahay wuxuu u
Daar Calisow, Daar Calisow, horta
Midda
shaqeeyaa
Daar Calisow wuxuu la shaqeeyaa.
kale midda kale midda kale Kamaalow, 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 hebel dukumentigiisa hayaa laftigeeda waa dembi weyn, waa Soomaalida wax faahsanayn mahane.
Horta fiiri. Horta waana maqlaan soomaan.
Sita
Ah ah.
Nin uu dadkii caadi maanta inta dad la qabta tiro ma leh, waxay sii marayaan 370 hataa news.
War bishan gudaheeda, bishan waxaa la yidhi mataqaa Minnesota waxay 40 iyo 50 state Maraykan soo maaha, 49 sharcigaa qabanaya federaalka. Stateka Minnesota dimuqraadi iyo waxaa haysta jeeb jeeb gadaal macnaha anaga seefaan nahay durdur xalaalka durdur iyo maqaayad durdur waa ka shaqey karnaa.
Minneapolis 170 maanta la qabtay. Nin Soomaalida ayagaa is snitch karaysa Soomaalida todoba boqol loo sheegay.
Quruxlow. Warniyow iska aamusa. Waryaa Sulusburg iyo Hopkins iyo iyo Minnetonka firi inaad dhegeyso, Minnetonka iyo Sulusburg iyo Hopkins iyo Edina iyo Inbrain keliya maanta jidadkooda keliya iyo baalka la yirahdo, meesha la yirahdo Bromit, fiiri adigu wax maanta jid walba jid walba waa xiran yahay.
Soo ma ogid waxaa la dhahaa qofkii Qurcaalow dhegeyso birina siidaray kalayaan sida hataa u eg tahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Soomaalidana ayagaa snitch gareynaya because say ku ogaadeen maqaayadaha Soomaalida dad sharci la'aan inay ka shaqeeyaan.
Saas waaye Saas.
Ayagaa isa sheegay maqaayadihii wixii dad bilaa tarbikabood ah ka shaqeynaya dhan ee meesha loogu qaraabo kiilaya waa lasoo raafay maanta, waa lasoo aruuriyay.
Saas.
Warnimayow, mid baa idinka maqan oo aniga idiin sheegaya.
Calaa Calaa qofna toddoba boqolaa lagu qaadanaya.
Dadkan maqaaxiyaha laga qabanayo sharci darro looma qabanin, way kala yihiin. Dadka oo laga qabtay maqaaxiyaha waxaa loo qabtay, hadda news baa lasoo geliyey, ayagoo warqadii sharciga u soo dhicin bay maqaaxiyaha Soomaalida u shaqo tageen ay shaqaynayaan.
Niyow excuse u raadine.
No tarbikaboodna waaye waraaqadii soo dhicin
War iska hadle adiga.
Wareedhintay horta i dhegaysta, jaahiliin baa tihiine dadka, laakiin AMISOMta iyo waxaa laga soo qabtay waa caadi weeye oo immigration iyo ICE baa qabatay dadkan.
tarbikabood. Kuwaanba aysaa qabtay.
Department of employer baa xirxiray, maanta la xirxiray, waayo ayagoo bilaa sharciya maqaaxiyo ka shaqeeyeen. Dowladduna ma ogola inay shaqayso, lama ogola dadkaasi.
Horta abti ma iska
So annagii baa dawaalaysa.
Tan kolaba tarbiyo
horta abti ma iska hadle.
Horta dhegeysta horta.
badan galeen dadkaas.
Laa ilaaha illa abti ma iska hadle laba saddex afar
Horta horta dhegeysana fiiri.
Hadda siidaraa la isugu
maya fiiri
Waay fiiri.
galaa
Horta
inaad ii kaadi inaad ii
siidar.
Gurceel inaad ogaadi.
kaadi inaad horta ii kaadi.
Fiiri.
Week ago waxaa ninka la week ago Trump waxaa baalka maxkamadda u baas garaysay oo green oo green line la siiyey, oo green line la siiyey in la yiri maxkamadii isku raaceen 40 sanaa joogto waxaa rabtaa celinaysaa dadka soo booday oo loo baas garay oo laba qof keliya ka aamustay ma qarine.
Guryahooda ma joogaan.
Xuseen Oji bal Sakariye Oji qarni.
Gor- Hal su'aal ku weydiinaa, fiiri.
Taas ma diidani. Ee shaqada dadka lagu bilaabay waa dadka bilaa sharciga ku shaqaynaya waddanka warqadda haysanin shaqaalaha.
Zakariya waxaa dhigaa Cabdi waxaa dhigaa fiiri. Gorceelo, Gorceelo, fiiri, fiiri, systemka labuu dhacaa, immigrationka labuu leeyahay. Dadka maxkamadaha sugaayo oo work permitka haysto yiraahdo haysta shaqada ugu maada kaarka shaqada haystaan, okay. Dadka laakiin work permitka aanay haysanin, work permitka weli sugaayo inay shaqeeyaan, sharci darro waa. Haddii lagu qabtane qofka shaqada sii ayaa la ganaaxa, tigidaa la siinaa, ma fahamtay?
Ayagana waa la celinaa oromatic.
Okay. Musa Waxaa inta dhiga fiiri, waxaa kuu saartay arrinta Daar Cali Sow. Daar Cali Sow waxa waaye waxa la yidhaahdo information gathering asset intelligence waa. Fiiri, walaa been amalasiin, maadaama uu yaqaano, fiiri, maadaama uu yaqaano qabiilada Soomaalida, tribalismka, cultureka Soomaalida, Daar Cali Sow waa information apparatus waaye. Fiiri, dunidoo dhanna waxay jecel yihiin inay la shaqeeyaan. Maxaa keenaa mataqaanaa? Wuxuu u sameynaa wax la yidhahdo intelligence access point wax lahaa jiro dunida. Fiiri, fiiri, intelligence access point aan lahaa. Daar Calasow wuxuu hayaa wax la yidhaahdo the circle of information. Fiiri, the circle information gathering markaa tira la yidhahdana dunida wadamada securityga ama se maxaa la lahaa intelligencega wuxuu u siinaa waxa la yidhaahdo easy. Wax walba u baahan yihiin. Caawa haddii qof ka soo galo ama qof laga shakiyo ee sometime magaciisa usoo dira, information loo soo diraa, we know this guy leeyahay, where he came from, ciduu yahay, muxuu ku yimaaday, wuxuu sameynaya, ma fahantay? Haddana waxa la yidhaahdo credibility asset waxa la lahaa jiro. Fiiri, ha, credibility asset waxa la lahaa jiro. So muhiimadda waxaan taaganahay misooga cabsi cabsi waa, ma
Ma Ilaahay ha ka soo badbaaday wixii gacan cadow ku dhacay.
Adiga ololow, adiga olol, inaa idinka adiga olol, ani adiga Minnesota ma degana olol.
fahantay?
Haa.
Maqaayadaha maanta la galay waad ogtahay, dadka ka shaqaynaya oo ka buuxay, ma wax kaa qarsoonaa? Qof kale oo Afrika jooga ama Yurub jooga inuu nooga sheekeeya maaha. Stateka Minnesota maanta jid walba tignika maku aragta Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadda inay wataan camal iyo Muuse Suudi.
Sax. Absolutely, absolutely.
Bis marka maxaa qof kale kala hadlaya? Qof kale maxaa kala hadlaysaa? Ah, qof kale ha kala hadlin. Ah, wiilka giftirka hoos ka caytama kii oo maarata yaba dhowr kacadaha. Ah, Sheekh Shaakir Sheekh Shaakir baa la War maaha niyo.
Dhaaf, dhaaf, dhaaf. Ninkaas odaygaa dhaaf.
Cunugan waa si uu ayaantan igu xiiqsan yahay. War caadi iska dhig, raggu waa kaftamaa.
Inaad ka dhacdee ka dhac inta meel saarna ka dhac.
Nin cayraa tahaye, nin cayraa tahaye. Ee giftiga yarkaa oo celiyadaa la wareegaysa anugu ma cune, inaad isdeji. Dadka dhinac ka raaco. Gifti gifti cuno.
Ma tegnaatay abti, ka dhac noocaada, kor uga bax, kor uga bax.
Rag raa ayaa meesha saar. Fiiri, Lacag cayr haddaan raadinayo olol inaad inkaadi lacag haddaan raadinayo olol iyo ninka la yidhaha Kamaala igu filan, laba nin oo ree ayaan laa.
Mida kale soo qabaaba ku dhihi lahaa.
Anugu ma cuno lacag kala cayr ay leeyihiin. Wallahi ana cuno habraji ugama baahni, cabsiyo ugama baahni.
Gurceelow ninkaas.
Babaasho inaad inkaadi inaad horta af qabana qolka anaa iskale. Habraji ugama baahni, gifti ugama baahni, cabsiye sabuux ugama baahni, babaasho ugama baahni, yaba dhowro kaca ugama baahni. Ayaan la weynaan ka dhashaniyo cayr reerka ugu gaangisar waa ayaan le.
Laandheere laandheere Fiiri wadaal Laandheere reer ayaan laa tahay, ma fahantay?
Kushaane. Wadna nin ayaan la aniga Kamaalkan iyo olol ay igu filan haddaa u baahnaa.
Inaad naga
Ayaan laa tahay laandheere
Maanta cunug yaba dhowr kacaa maanta ugu wareegsanaya.
Ma inaad kor uga baxdee Kamaalo.
Level 44 kan xuntaa been kuu sheeginiyo. Haddaa ka bax maaha niyo. Cunugaan ugu biisa garoobaya wareegsanaya. Niyo waa kaa dhacooya, cayrnimaan kaaga xishoonaya niyo, xishood niyo.
Ma caar caar hore noo wado caar caar tuma kala qaado ma laandheerayaal
Gloves waa xiran karaa aniga. Niyo noo dhaaf niyo niyo waxaa niyo war waxaan waa si kal camal ugu noqdo waa ugu wareegsanaya niyo. Go somewhere niyo, I don't need you brother, kuma baahni ama ayaa fucking iska dhala niyo.
Gurceel ninkaas inaan waalatoo kuu moodaa, maxaa qaldan? Waa waalatoo ku leeyahay.
May adiga iska dhaaf. Adiga aamus, adiga waxaa ka tahay baalka Xasan sama doontaa ka tahay, aamus.
Kurceel ma waalne laandheero
Maya, ninka inaan waalatoo kuu moodaa laakiin
Adiga aamus niyo, adiga maxaa kaa gala?
waa
Adiga ha isu koy kor dhaqin niyo, anaa toos u galaa ninkaan.
You are a gangster, ayaan laa tahay, brother, ma fahantay?
Niyo iska alle niyo toddoba gab fiiri, afar qof oo ayaan la aniga giftigooda igu filan haddaa u baahana.
Laandheere laandheere dhale.
No badi oo kale cayr lacag kale uga baa reerka cayr mas-uulka ah niyo. Xamar haddaa tagtiino maha salaadaan leeyahay kurtood iyo xerxer hoteelada idinku ku xarafsanayaan xirxirayaan niyo. Wiil wiil reer gabana.
Toobinka kusoo laabo Gurceelow, ninka waa u calacalowsaa, toobinka kusoo laabo.
May kusoo laabmaan hadda maya cunugan waa igu wareegsadaa, fucking waa igu wareegsanaya si kale camal. War nin anuu ayaan la aniyo reer Liibaan raabtiyo nin reer weldhana reer gabana aniyo hoteelada xamro dharka waxa inugu xira waa aniga iyo kobashiinka iyo daatada friiga waxa ina siiya waa aniga. Nacala abiin ku yaale niyo, aniga dhaca iga dhaca niyo.
Horena waa toobinka nagu soo celi.
Marka niyo runta inii sheegayaa, stateka Minnesota waxaa la yidhi Maraykan waa 50 state, 50-ka state 49 49 federaalka, sharciga federaalka qabta. Stateka Minnesotana ma qabto. Qofka aaminsan idiot bullshit aa taa niyo. Go niyo, ku laaba meeshaa ka timid. State sharci ka duwan Maraykan ma jirto. Baasaboorka waa same, driver license ama adresska aad degan tahay ayaa kala duwanaa kara.
Waa inaad baratiin. Hadda haddaad ka soo gurtid Tennessee, haddaad ka soo gurtid, permitka Minnesota gelaysaa, aad bedelaysaa. Kabacdi laysankaada waxaa laga dhigaa inaad Minnesota degan tahay. Marka inaad statekan maanta tiknikada banaanka la keena, qofka xalwad karinaya ama xalaal ka shaqaynaya ama guri xaaqaya ma badbaadayo. Runta inii sheega, aniga sharciga Maraykanka qof ka dhuuma kara ma jirto. Derbiga qof ka soo bodana waddanka waxaa ku soo gashay criminal taa laguduba. Kaal adiga meel u dhaaf, kaal meel u dhaaf. Marka ninyahow, anigu waxaan leeyahay gift xun iyo level xun oo lala wareegay anigu nin uma istaajiye. Dadka qolkayga say soo galaan levelka xunka ku wareegaya, niyo orod meeshaa ka timid aad kaagama baahna meesha.
Labada sawir oo kuu saaran Daahir waa garanaa. Ninka kale muxuu yahay?
Ya.
Giftera.
Waa wiil cayra oo meesha waa saaran kuleyto. Arrin kiiskaas mar kalaa ka hadlaya kuleyto arrinta hadda.
Iska dejiheeno, waa ku wareernay.
Maya, maxaa wareer? Adiga maxaa raadinaysaa? Maxaa baaraysaa adiga? Waxaa baaraysa ii sheeg.
Gurcaylo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama
Maxaa baaray adiga? Adiga maxaa baaray adiga? Soo wiil cayra matid, maxaa baaray adiga?
May, horta dhegeyso, horta iswaalin, is dhegeyso.
Adiga meesha ma ku qubaysan rabtaa? Maxaa baaray? Dada xarash isku haysan korkeeda iskuma dhaqi kartid.
Waaye, dhegeyso, dhegeyso.
Ah, maxaa raadinaya?
Waaye.
Maxaa raadinaya?
Okay, dhegeyso waaye.
Waa ku dhegaysanaa, maxaa raadinaysaa adiga? Qofka Cayrka anaa daaragta u galaya, laakiin adiga baas ima dhigi karto niyo.
Adigu gal.
Anaa jinni jinni ka samaysan niyo.
May, baas kuma dhigoyo.
Ay dhigin.
Isdeji adi.
Ay dhigin hadda baas inaad iga dhaaf, qolkaada ku uunso. Toobi kale oo cayr dhexsa ay gelin. Qofka cayrka anaa u jooga, anaa ka dhaansan kara, laakiin inuu qof baas iyo hordhiga ha ka yaabin.
Maya.
Wiilka
Maya, jambal kuuma dhigaayo.
Dhegeyso. Me and you waa nin horta dhegeyso.
Ha cabsan adi, jambal kuuma dhigaayo, ha cabsan, ha xeeqin.
No, dhegeyso. Me and you waa nin walaalkay ah, waa is haynaa, laakiin adiga dhexdana ha soo gelin. Soo nin cayra ma tihid, meelo kale ka
Mi ayuu kama hadleynay, adiga ha saxiijin, ha cabsan. Jambal kuuma dhigaayo, ha cabsan.
Dhaaf niyo, no, dhaaf niyo. Dhaaf niyo, saxiibow.
Isdeji adiga, Gurceel.
Waa nabcaan moogta qof cayr oo kale qof kale inuu baas ii dhigo. Anaa niyo qofkii soo aada ka dhaansanaya niyo. Laakiin adiga soo aad.
Gurceel, marka waxaan ku weydiinaynaa, fiiri, adiga dhalinyarada Soomaalida oo derbiga ka booday oo sharci la'aanta in la soo celiyo maxaa ugu faraxsanta oo u xiiqee? Ii sheeg.
War niyo, waxaan yaa iga qabta? War niyo, war yaa moderatorka ahayo abow macna hoos iska taga. Marka war anigu kuma faraxsani tignika maanta ku arkaan kura Maraykan dhexdiisa jid walba. Aniga hadda fiiri, jidka oo dhan waa xiran yahan kura, luuq kasta oo laga baxo oo laga soo galo oo magaalo.
Adiga marka ma waxaa aaminsan tahay Daar Caliso inuu qof celi kara? Ma aaminsan tahay marka jaahilnimada?
Wallahi Daar Cali socota, Daar Cali soo adiga Yurubtaa joogta daqiiqadu kaaga celi karaa. Ha isku dirin ninkaas.
Wallahi waxba celi karin, aad maskiin aad tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Daar Cali soo kabiisa kuma garaan ninkaan yuusan ku celin.
Wallahi oo waxba celi karin, wallahi jaahil aad tahay, reer baadiyaha.
War joog, war joog, war joog.
Waxaana ma hore noo watay.
Reer baadiyaha taa dee, Gurceelow, oo Gurceel
Hadda waa ka niyo, hadda inaad fiiri, war aniga niyo mahadaya ku dhashay Xamar waxaa u jira 60 kilomitir.
War nin reer baadiyaha taa, meesha kaga tagnayo wax ma reer baadiyo.
Hadda waa ka ninkaan fiiri, yaa iga celinaa hadda marka ninkaan yaa iga celinaa marka? War cayrow, ninkaan iga wada marka. Wuxuu ku leeyahay Gurceelo reer baadiya ta. Annagoo dhanaa baadiye ka nimi. Hooyaday baadiye ku dhalatay, aabbahay baadiye ku dhashay, aniga tuulaan ku dhashay oo Jowhar u jirta 10 kilomitr, beerta bariiskaan ku dhashay, Mahadayaan ku dhashay. Fiiriya. Saasay tahay.
Daar Waagi hore libaaxyuu tiri jiray, xoogaa propaganda waa loo samayn jiray, hadda wuu kacay. Maxaa shadaad looga sameynaa?
Hadda ninka waxba kuma dhex jiraan, naga dhaafno.
Ku dhex jira wale hadda me and you annagoo dhan asaa ka dambeeya.
Me and you aa ka shidan adi hadda.
Loo qaatay.
Ya.
Odayga wuu kacay tahay, hadda wax ku dhex jira ma laha. Qofkii xoolo heestaa la faafaaniyaa, moogtahay, oo fuusta
Wallahi me and you aa ka shidan wallahi.
War ilaahi yaa
loo riixaa wallahi.
Hadda marka olol hadda marka olol olol waxaa ii sheegtaa, maadaama nin wax barta tahay, waxaana aqriyo weliba maaragtay dhalinyarada hadda cayr markii la yidhaha ayaala la yidhaha professorka ayaala lagu xisaabtamo waa Olol.
Hal diyaarada kuma tiri karaa.
Ololow, marka Ilaahay ka baqdi, dadkii dhihi jiray stateka Minnesota sharciga ma qabta stateyada kale, inaad iro maanta bal iga jaahil bixi, maadaama nin dhalinyaro wax barta aad tahay oo wax aqriya sharciga Maraykanka maa kala duwan.
Maayarkeena la rabaa inuu ka jawaabo maayarkeena anaga waxa waaye waana la Waana la siraanay.
Gurceel Gurceel fahansiinayo. Gurceel fahansiinayo.
Soo dhawaad, soo dhawaad inaad wiilkaasaan siinaya. Soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Markiiba isbaarooyin la isku dhiganaa magaalada.
War soo dhawaad, war soo dhawaad Miliisi Faadle, soo dhawaad.
Waxaa arkayay you boss. Daraad waxaa arkaya u boss oo istu mataqaana live u saaran yahay, livena uu sharaxayo yani Minnesota mataqaana, yani gobolkaas dadka si sahlan mataqaana iskama celiyaan camal asagoo dhahayo. Ninkaas u bossna si daacad u niyeysanaya, wuxuu isleeyahay ninka aqoonyahanka mataqaana waxaa waaye oo sharaxaadda caadi ugu socotay.
Ninkaas Arizona uu degan yahay. Maxaa ka gala Minnesota Arizona? Maxaa ka gala Minnesota Arizona?
Maya, hade ninka horta.
Ah, iska hadlaya dadkaan, dad iska hadla waa dadka dadka kaa gogo'aya. Wicitaanka ka dhaafo dadka wax barta, wicitaanka laga dhaafo dadka wax bartay, dadka soo wacaya joojiya, wicitaanka dhaafo.
Minnesota waxaa lahaa horta afaansiiye.
Berita house to house waaye. Hadda jidka le waaye quraxloo waaye, laakiin tomorrow house to house waaye, trust me.
Meel la cafinaya abow male, meel la cafinaya beri male abow.
18,000 oo gabdho Soomaali ah ayaa shaqa la siiyey oo snitch ah Gurceel. Qofkii kasaayan guriga.
Dadka hadda ma oga abow, stateka fiiri, Minnesota waa stateka ugu rufyaanimada badan.
Qof walaalka toban boqol markaa ku qaadatid, maxaa ka faa'iido oo
Soomaali waa wada ogyihiin.
Fiiri, 500 la siinaa halkii qof ay soo sheegaan, 500 la siinaa.
suna?
Plus aqligiinaa shaqeeya. Mayorka New York aa dhulka lagu jiidayaad arkaysa. Mayorka New York aa la jiidaa as they have a power. Maxkamadda banaankiisay ku joogaan, ay camal ay ku jiidayaan, wallaahi bilaah.
Hadda inaad nin walaalkee wax bartaa to stateka Minnesota weliba carruur ku dhalee, maanta wixii la samaynaya tiknikada jidka socota Cabdi Qaybdidii Muuse Suudiya u maleeyaan ku iyo dhacday.
Because technicada waxa waaye waxay ka baqayaan their protection Minneapolis they have.
Come on, man.
Guriceel, waxayna sharaxaad ka bixinaa, ma fahanti?
Ah ah.
Ista arrintu ka hadlaya sharaxaad ka yar bixinaa.
Markaas wax ma ogay, ka dhaaf, wax ma og, kaas iska dhaaf, kaas waqti iska dhaaf.
Isa guriba kama soo baxe.
Horta niyow
War fiir, hadda qoryaal isku soo qaadanaa. Haddii maqribka la gaaro, qoraxda ay dhacdo, qoryaal isku soo qaadanaa.
Saaxib, hal mar, hal mar buud gal, saaxib.
Haye.
Waxyar kaa sharaxee.
Haye, sharax.
Aye Gurceelo, horta Minnesota waxaa la dhahaa sanctuary state. Gobollada mataqaana waxaa waaye iska diidi kara federaalka lama shaqeynayaan dhihi kara waay, ma fahanti?
Kiilo waxaas.
Waxaa kamid ah Washington, California and California and California and California and Poland aa jirta. Poland
Way dhaheen waa nalaga dhex arday.
War haddaa San Diego lagu jiraa, haddaan la hadlaya San Diego haddaa lagu jiraa guriga ku
Way dhaheen mayorkeena waa tuugahay, lama shaqeynayno.
Abti, hal mar baa isdhegeysan, abtiyo khayr Allah ku siiya waxay
Hay hay hay.
Ninka hal dhegeysto, ninka hal dhegeysto.
Marka waxaa la sanctuary state, waxay diidi karaan inay la shaqeeyaan macnaha dowladda federaalka. Ayagoo marka waxyaabaha ay diidi karaan waa wax mataqaanaa iska maaragtay fudud waaye. Waxay diidi karaan inay booliistooda maaragtay booliista mataqaanaa gobolkaas inay la shaqeyso ICE. Tusaale ahaan, qof immigrant ah oo maaragtay speed mataqaanaa gaari ku wado, hadday booliista ku shitaan kadibna ay arkaan inuu maaragtay yani immigrant, ma weydiin karaan yani ninkan statuskiisa uu waddanka ku joogo, inuu mataqaanaa magangelyo doon yahay, inuu mataqaanaa qaxooti ku joogo waddanka, ma weydiinayaan afaarahaas. Ticket basay siinaan, way ka dhaqaaqayaan. Gobollo marka waxaa jira marka ay Texas ka mid tahay oo ogolaaday inay la shaqeeyaan ICE. Hadday arkaan qof immigrant oo gaarigii speed ku wada, way weydiinayaan xogtiisa, waddanka maxaa ku joogtaa dhihi karaan. Markay ogaadaan inuu darbi kabood yahay, waxay ugu wici karaan ICE. ICE meesha imaanaysa, qofka detainer la gelinaa, waa la kaxeynaa, detentionka la gelinaa. Marka gobollada marka iska diiday waxaa ka mid ah goboladan Washington oo kaleete, Poland aa jirto, California kamid ah, gobolladaas oo dhan, Minnesota ka mid ah, way diideen inay la shaqeeyaan ICE. Waxyaabahaas basay diidi karaan sidoo kaleete.
Maya. Saaka marka maxaa lagu proof gareeyay? Tiknika ma aragtay in tiknika ay wataan oo dhar cadki iyo wixii la soo daashay? Soo ma arag maanta adiga indhahada ma saartay tiknika jid walba lagu xirtay? Se sharciga Maraykanka ma kala sarreeyniyo, 50-ka state waa isku sharci.
Contact state waa isku waa kala macnaha like
Gurceelo, Gurceelo, hal maamahan ii sheegaa.
Xor u yihiin mataqaanaa maamulka
State isku sharci maaha.
Gurceel, hal maamahan ii sheegaa.
Maya, qofka markii la xukumayo, inta dembiga lagu xiro, intuu xirnaanayo waa kala duwan yihiin iyo xoogaa run wax yaray kala duwan yihiin. Laakiin markii lagu yidhahdo federal, markii lagu yidhahdo iyo state iyo federal, federal wax ka soo baxa yaa diidi kara? Bal Ilaah baa lagu dhaarshay, dadku maxaa nahaa Maraykanku noole, yaa diidi kara?
Federaalka ka weyn, stateyada federaalka ka weyn. Haddii federaalka tusaale ahaan ay sharci siiyaan.
Ilaaha illa Allah.
Maya Gurceelow, meel kasta markay tagaan
Meesha maaha Soomaaliya
Gurceel, ninka sheegaa abo, waa barya
xor bay u yihiin, waa ka qaban karaan, laakiin state gaarkooda bay tegi karin.
War hal waraa ii sheegaa.
Federaalka aan qabanayn ayna dadna ka qaban karin.
Waxaan lacaga wareejinaya kow dheh.
Waa sax, waa saxsan yahay.
Haddaa aqli qabtaan, Soomaali been ma sheegan, laakiin been way sheegan, laakiin been kumaama hoodaan. Dhul ninkiisi baa iskale 50 sano ka horaan ila dhahay, maskaxdiina shaqeeya, dhul ninkiisi baa iskale.
Gurigaada soo karkaraa, wax ku jiro ma laha.
35 sana waddankan deganahay, waxay rabaan ay suubinayaan, way wasaayaan dadkay rabaan inay jiidayaan.
War guriga darbi kabood ma joogo, citizen aa Gurceel tiknikaasaa taagan albaabka.
Cid wax ka qaadi kartana ma jiro.
Maya, waxba kaama qaadaya, waxba kaama qaadaya, adiga sharcigaa leedahay, maxaa kaa qaadaya?
No, haddii la rabo, war nin fiiri, 30 sano kahor 9/11 markuu dhacay, nin Kurdis ah
Sharciga adiga leedahay,
Maya, waxay ololaa su'aal weydiinaya.
ilmihiisa ilmo dhalooyin ay jiiday, brother.
Maya, ololow abti, waxaa ku weydiinayaa stateka tusaalahan Minnesota hadday dhahaan annaga lama shaqaynayno federaalka, xaq waxay leeyihiin
War been waa waxaas. Ayagoo dhawooyinaa la shaqaynooyin, waa la shaqaynooyin. Aawe.
Ma la shaqeynay
Way diidi karaan, bro.
That's been waay.
Inay la shaqeeyaan, haddana shaqadooda qabsanayaan.
That's been waay. Waay hadda booliiska meesha u saf yihiin oo halbagaroon Shici waa jidadka xiran haddaan ka imaaday.
Afuranku lahaa. Ama Maraykan citizen ahay, darbi kabood ma ii joogo, waa furaa abba.
Fiiri.
Waxaana dadka wax barta laguma kara niyow. Fiiri, stateka waxay xor u yihiin oo diidi karaan inay federaalka la shaqeeyaan, waxayna diidi karaan inay kala shaqeeyaan howlaha immigrantiga la
I understand, kaaskii afka le waaye, laakiin haddan ka imaaday Jigjiga Mall banaankiisii. War ninkaan mar aamus, waxaan kuu sheegay, dhegeyso, Jigjiga Mall banaankiisii.
Horta Kala helan oo kala hela.
Aan ku fahamsiiyo ereygaas, waa dhaad runtaadi waaye. San Diego haddaa lagu jiraa, jidadka wax xerooyo booliskii iyo shicibkii waaye. City council nin ahayn jira meesha taagan.
Inaad Maxaa ula murme? War meeshaan gaariga yaal, gaariga Cabdi Qaybdiid indha Cadda iyo Muuse Suudi lagu waardiye jiro soo Meeshaan maxaa yaala?
Iska hadlooyaa meeshaan.
Meeshaan maxaa yaala? War stateka Minnesota maadaa iskale, sharcigaa lagu siiyey, rulka iyo sharciga waa inaad raacdaaniyo. Yaa adiga maxaa taa? Adiga refugee la siiye, basaboor hataa.
Sharciga waddanka u degsan waxaa lagu yidhi borderka qofka ka soo booda oo waddankeena ogolaasho annaga aana siin waaba criminal lagu yidhi niyo. Markaasaa Daarood iyo Hawiye ka sheekeynaya, nacala aabiin ku yaala qolka waaba iska xiraaba qolka oo dhan baniyo. Maxaa ka hadlaysa? You idiot.
Kuwa xagga waxay raadinay Mariixaan ma ku jiraan kulaha.
Anaa dhaafan, anaa Daarood, anaa Hawiya qooro weyne. Ma Maraykanka maxaa qoraa sheegaysa? Nimanka dalka ayagaa iskale. Waxay ku yidhahaan qofka derbiga ka soo booday ma ogolin, sharci lama soo marsin, caafimaad ma soo marin, inuu wax soo dilay, inuu yahay niman maarata dadka laga baqo inuu yahay, yaa ka warqaba? Waniyo ma iska hadlaysan adig? Dalka dadka iskale safekay rabaan inay wadankooda safe yay rabaan. Meeqaa anaga xabsi noogu jirto alkulista oo qamri cabay oo naaga kufsaday oo ilmo reebgareeyay? Meeqaa noogu jirto? Koona walba waa buuxaa. Dalkan nimanka iskale niyo safe u rabaa niyo. Qofka derbi hadduu ka soo booday xataa maxkamadii la boostay.
Warka ay Maraykanka soo saareen ma ku faraxda mase waa kasoo horjeedaa adi?
Anigu waa ku farxay. Maraykan wax dhib u keenaa in la xaaqo. Saa hadlay aniga maxaa u dhaarta aniga? Xaqa u leeyihiin wadankooda safe inay ka dhigaan.
Baxda 20 20.
Who cares lacag hadday ka soo baxdo? Who cares lacagta ka soo baxshay?
Guryihii soo xaraashan meelay u noqdaan male.
Who cares niyo lacagtaa soo bixisay?
Maamooyin masaakiina ka dambeeyo.
Jeebka hooyadaa la aad qof walba. Naa dhaaf niyo saxaaba iga waaliniyo sax madaxa iga xanuujinaysa wallahi.
Maya Gurceelo.
Wadani.
Maya Gurceelo.
Wadani.
Maya Gurceelo.
Wadani baa tahay wallaahi.
U duceey, u duceey nimankaas.
Absolutely totally I
Lacagaa ka soo baxda kulaha.
Waan jeclahay
Waraa aniga fiiri, waraa aniga caafimaad soo maray Nairobi.
Laakiin Soomaalida in laga saaro ma rabto, dadka kale ha laga saaro.
Ninaa dharka iga dhigay. Fiiri, inaad ii aniga Nairobi markaa soo maray, fiiri, Nairobi markaa live ka soo maray oo Bush oo madaxweynaha dharkaa layga siibay, xagatin yar aa layga fiirinayo. Maxaa layga fiirinaya? Inaan qabo baalka jabta qabo, inaan isfiilata leeyahay, inaan qabo maarta tiibisha, wax walbaa layga baara. Nin laafiyoonaya derbiga ka soo booday Maraykan waa habiyo ku yaal.
Chicken party ma soo martay horta markaa?
Wax walbaa soo dharka dhanaa nagala siiba, macaa gabdhaha hortooda lagu qaawiyo.
Halkaa iga dhib Gurceelo, halkaa iga dhib.
Qof Maraykan yimaaday oo lasoo qaawan ma jiro.
Gurceelo, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Babani darbi kasoo boodaan.
Ololow ii kaad.
Ma shaqeeya Maraykan, saa uma shaqeeya, saas uma shaqeeya Maraykan.
Ololow ii kaad. Horta niyow
Caawa iga qor, caawa aniga iga qor kelmadan qora haddaad doontaan duubta. Ani waxaa hubaa oo aqaanaa maxaa la dhihi jiray ninkan walaalkeena xiran garyaqaan wuxuu xabsiga kasoo bixi doonaa asagoo green cardkiisa wata. Iga qora caawa.
Horta niyahow aniga
Fiiri waraa, jidka hadda fiiri. Fiiri, hadda jidka ma jeedaa? Gaarigaas cad ma jeeda? Gaarigaas cad ma jeedaa? Waa buuxa maqaayadda Quruxlow.
Waa jooga, waa jooga, waa jooga Gurceelo, waa jooga, laakiin Soomaali lama qaban.
Dadkaan lama qanci karo.
Waa jooga, waa yahay, laakiin horta niyahow
Daar Cali Suuna dadkan waa la shaqaystaa. Qofkii Daar Cali Suuna u maleeya inuu sahlan yahay, wax ma akhriyo. Aniga jaahilaan ahay, nin xunoo jaahil oo habar gidiraan ahay. Aniga wax ma akhriyo, reer Maxamed xunaan ahay. Makiinka candhaweyna aqoon le uu kuleeyahay waa qawda maqshay, waxna uu qaban.
Walwaleyne, laakiin Trump wuxuu ka celin kara male sharciga maasaa isiiyey mise?
Wallaahi billahi.
Kaalaa leedahaa lagaa duubaya waana loo geynayaa Trump.
inuu kaa celiyo ku afuufaa.
Kaalaha iga celiye.
Wallaahi billahi tallaahi, wallaahi yaa kugu dhaartee.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Inaad fiiri kiis Inaad maanta kiiskan waxaa loo soo qaata umbrella, loo soo qaata dalladaa loo soo qaata. Kuwa Afrika jooga nii sheegaa, umbrella waxaa la yidhahdaa, dallada la yidhahdaa.
Qofka inuu dembi galo waxyaalo badan samaysan.
Ana wadanka sharciga ku jira.
Wallahi maanta waa yaabay. Waxaan meesha xamar baa sima teknikadani maxay tahay, balaayadani maxay tahay, Mexicaankii baaba.
Fiiri gaarigan. Gaarigan fiiri. Waagii adeerka Indha Cadde oo haystay ee Afgooye iyo Marka iyo Shalamboodii Qoryooley. Fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal ma dadka ila murmaya, fiiri. Ilaah baan kugu fiiri
Maya Gurceelo awow ka qaad Gurceelo.
Eeg, eeg, ka leexo, ka leexo, ka leexo, ka leexo.
Sharciga ma ogola.
Fiiri, inaad fiiri.
Gurceelo, ka leexo, ka leexo, ka dul, ka dul.
Maya Gurceelo.
Fiiri war, I love America niyo. Anigu sharciga igu horreeyey aan qaato oo aan diyaarada ku raaca Maraykan aan iskale, United States of America niyo. Aniga maarata adduunka anigu jeclaa Daarood iyo Hawiye anaa wasaniyo. Maxaa ka hadlay? Anigu waddankaana xaquuqdiisa, aniga waddankaa degan, anigu sharcigiisaan haystaa. Hooyada aabbee kee dhaleen hadduu Maraykanku xadgudbo, ninka sheegayo waa aniga. Maxaa ka hadlay? I love America niyo.
Maxaa ka leeda kuwa, maxaa ka leeda kuwa dadka caaya, Gurceelo, kuwa ummadda caaya?
War wax iga gala male. Anigu America baasaboorkiisaan wataa. I love this country niyo, waa jeclahay. Wax iga gala male Hawiye, Daaroodna iyo Isaaq anaa wasaniyo.
Kuwa ummadda caaya maxaad ka leeda kuwa ummadda caaya ka wasa iyagoo
Iska hadlay. Kuwa ummadda caaya hooyadooda ha waseeniyo. Wax iga gala male. Waddankaan anigu niyo waa leeya niyo. Ka hadlaya niyo. Cunug xun oo
kuwa intay dhibaato intay ka iyagoo dhibaato ka soo cararay dhibaato
waddankaan jecelaniyo. War waddankaan jecelaniyo, waddankaana waa jecelaniyo. Maraykan waddan gaalo lagu noolaada, Maraykan ugu fiican niyo.
Allah, America macaana fiicana, markaasaa kuwa bilaa sharciga Maraykan imanaya.
Ma baasaboor, ma fiiri, ma baasaboor Habar Gidir maa ku dhoofaa, mise mid Abgaal, mid Murusan, mise Majeerteen, mise mid Garaan ku dhoofaa aniga?
Adduunka waxa ku marno lagu ictiraafo. Fiiri Qur'aan.
Iska hadlaya niyo.
Waxa waa almost 20 wadan ka badan oo caalamka waa maray. Maxaa ku maray? Baasaboor Soomaaliya ku maray? Maya, baasaboorka laygu xushmeeyo, laygu istaago. Walaahi bilaahi, maxaa la dhihi jiray?
Ofiska oo Daar Calisow uu ku leeyahay.
Ah, God bless America, God bless America.
Ofiska oo Daar Calisow Minneapolis uu ku leeyahay ayaan ku hayaa.
Kurcaal.
Adreeskiisi iyo inta qof ka shaqeeyaan aan ku hayaa.
God bless America dheh.
God bless America, brother. God bless America.
Ah, Daari Cali soo ofiskiisii oo ku yaala Minneapolis.
Wallaahi Wallaahi adiga been u malaysaa. Kitaabka cayrkaa ka dhashay Maraykanaa ka jeclaa. War niyo maalinta niyo xaniyaha aan ku dhoofo meel walba ku maraya isiiya niyo ma saari karaa?
War Gurceel, maxaa ka leedahay Ofiska Daari Cali soo Minneapolis ugu yaala maxaa ka leedahay?
War Daar Cali Sowniyo waa nin meeshuu nagu saaray, fiiri.
Halkaa Kurceelo.
Ah, yaa laga xirin, waraa yaa laga xirin doctora. War xir adiga laga xirin.
Laga xiri maayo, laga xiri maayo, laga xiri maayo.
Ah, war aniga wadankan niyo anigu waa jeclaa niyo. Diyaaradda markaan raacayo, "Welcome Gurceel" aa liileeya, "Welcome sweet home" aa liileeya. Markaan soo laabtana ma qof Habar Gidir ay dhahayo "Welcome sweet home" aa kusoo laabat ee dhala diyaaradda xagaa ka timid uu leeyahay, wax kale dhihi maayo.
Sacuudiga markaad tegaysid, dadka kalena iyo Bakistaaniyiinta iyo baasaboorada kale saxariirta la marinayo, adigana adoo lagu niikinayo niik niik.
Weliba markaan dhoofaya waa layla hadlaa.
Laa ilaaha ila Allah, baasaboorka markaas
Markaan dhoofaya xataa waa layla hadla. Fiiri, markaan dhoofayna xataa waxaa la yidhahdaa "Bad place uma dhoofi kartiin." Fiiri, wadan xun uma dhoofi kartiin aa lagu leeyahay.
Waa si lagugu niikinayo ma aragtay? Bismillah.
Soo niyo maalinta niyo war waddanka anaga waa leenaha niyo. Qofkii neceb asaga u taallaa niyo, laakiin waddanka anaga waa leenaha.
No, no, no.
Wallahi billahi caadi ma baalka cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi.
Ah.
Ilaahay Wadankeena hanoo barakeeyo.
Marka niyo waxaan leenahay.
Keesoo iska ilaali, lambarada meesha ku qoran lama ogolo.
Ah, marka runta inii sheegayaa, stateka Minnesota lama imaana. Fiiri, dad Soomaaliya waxaa jira yidhi stateyada kale ka soo guura, stateka Minnesota imaada, dimuqraadiyaa maamula, wax laynaga qaadaya male.
Ina adduunka Kurcaalo adduunka laba magaalo
Caqliga noocaas dadka ku fikira ka
Haa, duqi magaalada la hadlay, duqa magaalada baa la
u dagaalamaa.
Duqa magaalada seef laga dhigay.
Minneapolis haddii lasoo weerarana fiiri Kurcaal. Minneapolis haddii lasoo weerarana fiiri Kurcaal.
Ice kuma qaban karto.
Minnesota oo dhan xataa maa, Minneapolis haddii lasoo weeraro furinta qofka hore oo ku dhimanaya ah waa difaacana. Muqdishona sidoo kale, meel kale oo magaalo kale oo dhimanaya.
Reer Minnesota
Inaad mar walba waxaad tirahdaa "God bless America" inaad tirahdo waa mar walba.
Ma God bless Minnesota.
Mar kasta inaad tirahdo. Ah, ama God bless America.
Ilaah baa kaa keenay.
Waxaad dheh.
Ilaah baa kaa keenay Laascaanood xabadeedii, ha, wiilkaasow.
Ah, waa kana
Maanta niyo. Hadda wiilkan fiiri, hadda wiilkan, hadda fiiri, fiiri janna gala, wiilkan waa wiil garraa.
Raggii abtiyaashii xirxirteen miyaa?
Waa quraayow. Inaad ogaad, wiilkan janna gala waa quraayow. Inaad adeer uniformkii wuxuu wataa Maraykan.
Daacadda dagaalkaan ku qaban lahaa daacadda Hargeysa.
Fiiri. Inaad erikaadi.
Oh, maxaabiistii
Wiilkan hadda wiilkan garaha fiiri, wiilkan garaha fiiri, wadanku wax ku bartay waa baalka la yidhaha uniformki wuxuu wataa oo securityka booliska wax walba noocuu rabo, shahaadooyinuu wataa, meeshuu rabo u duulaa, hooyadiisa lacagta cimrada lagu geenayo meel walba.
Security officer Meeqa sanaa soo ahaa Kurcaal? More than 5 years.
Ha, wallahi buu been u malaysaa. War wadankan niyo, wadankan waa wadanka ugu fiicana kurgaal meesha lagu noolaado. Maxaa Yurub yaalla? Ha, maxaa Yurub yaalla niyo?
Saacadda olol Hargeysa.
Wallahi waa runtaa, wallahi.
Mexican markaa nagala dhoofiyo.
Olol saacadda Hargeysaad igu xidhnaan lahayd, Hargeysaad igu xidhnaan lahayd olol saacadda.
Mexican markii sambuuskii bariiska karinayana nagala dhoofiyo.
Abta aniga xamar ah laakiin Awowe, laakiin maxaa ahaa dadkii
Sambuuskeena kor buu u kacaa mar dhow.
Qof kastoo reer xamara oo Maraykan jooga oo baasaboorka Maraykan wata oo reer xamara, maanta shaqadiisa dhabal ay noqonaysaa.
Todobadii Mexican oo quraxda u shaqeynayeen waa la waday.
Saaqatiin ugu cariiriyeen miyaa Kurcaal?
Maxay double u noqonaya, Gurceel?
Waxay u noqonayso nin waxaa yimid 50 cent ku shaqeeya xilligaa ku shaqeynayo 50 cent aan ku
$5 ku shaqeynaya.
Eh?
Adna 30 dollar rabtaa saacad inaad ku shaqeyso.
Nin aniga maadhowda salaama gacmihii saas muu cad yihiin. Inkastoo nin aan cayro ayaan la cadaan ahay, saa hadda dadka diyaarada marsamiyey saas gacmihi cad yihiin. Nin aan maadhowda salaama gacmihiisa nafta inay ka baxeen u maleeyay. Digsiyaashaa lagu dhaqaa, kaliininkaa lagu xaaqaa.
Ma reer Xamar baa?
Reer Xamar ma aha, waa dadka dirgaasha ka soo booda markuu islaama gacmihi way
Alla maxay hilibkooda macaana, hilibkooda macaana, bariiskooda macaana nimanka.
Way
Alla kantaastar waa.
Baabay ka dhigeen.
Wallaahi wax ka bariis macaan male nimanka.
Quruxlo wax badan ka qalbisan.
Ilaahu yaana ka raafi, ilaahu yaana ka raafi.
Niyo Maraykanka suu wadankiisa
Waraa aniga ninaa maadhowda yimid.
Ana quruxlo gabadhaa jecel ma ogtahay?
u ilaalsanaya, annaga wadankeena inaan u ilaalsano waayo oo Yamanta iyo dadka xunkaa qashinkaa iska saarno.
Gabadhaa jecel caloole waxay hayaan aan caadi ahayn. Markay walaca tahay dhahdaa iga soo qaad.
Calooley weliga ma cunin, bismillah, cunay ka soo shurta waa tuuraaba calooley adduunka u neceba.
Ma tibay u karisaa no way ka soo qaadanee.
Nin Habar Gidir calooley cunaya ma arkin aniga weliga ma cunin calooley
Waa kama Gurceel, Gurceel ciidankii markuu ahaa markaan ku arka berigii markaan ku arka wallaahi ciidankii.
Horta ani mid horta ma fiiri, waraa meesha waa meel public ah, wax suuji fiiri.
Oo Gurceel isma cadaysid miya?
Runta kuu sheegaya.
Aada u caddahay.
Dhegeyso, dhegeyso, ani hal mid aan sheegaya, midda keliya ani aan sheegaya waxay tahay keliya.
Kula horaa gabadha magaceeda dhaaf xanaha baarin.
Midda kale hal mid aan sheegaya. Ina adeer ina adeer qof Yurub fiiri, qof Yurub jooga oo wax laga dhegeysto waa Yurub waxaa u malaynaa waa 38 macalka country u malaynaa inaad fiiri, I'm continent.
Gurigeedii joogtaa ma waxay wareegi maqaayadaha. Gurceel ani waxaa ka baqaa meelaha shiishada inta la isugu kalo saaxiibkay Sharma Boy iyo ragaa ogaa ee meesha iska fafadhiyo.
Sharma Boy mar hore oo hadlay, Sharma Boy mar hore oo hadlay. Aniga milyuun maanku yidhi ayeeday gabadha qaba ayeeday waay milyuun maanka iyo aniga iyo gabadheeda badan yidhi.
War niyo
Underground ku jirnaa.
War sharci baa war inan baa sharci samaysay Sharma Boy ma jarteer ma waatan iyo wallahi baan raafay jaaw sharci waa leeyahay Sharma Boy.
No, guryahan
Waata dadka kala mood ma jarteer waa reer magaal.
Hadda Cunugaas Maraykanaa keenay. Kuwa waxaa jira mataqaanaa markii la qabanayo showga lagu qabanayo Minneapolis, kuwa maarata dadka oo fanaaniinta keena, kuwaasaaba ninkaas keenaba. Waxaan waa ka duwan yahay ninkan, derbi kama soo boodin, asagoo taay u xiran yahay soo degay. Majeerteenka waa naga aqli badan yihiin. Hawiyaan ayagoo saas la imaanayo eebo kulub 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 asagoo leh wax ma soo akrino.
Green card xitaa wuu qaatay, green card Gurceel wuu qaatay.
Mar horaa la siiyey, mar horaa la siiyey ninkaas wixiisa mar hore. Waa ka duwan yahay dadkaan.
Show kasoo sameynaya laabtan.
Sharma Boy ma taqaanaa? Wallahi ma jarteer ma taqaanaa? Qofkooda caanka inan bay u diraan dhag baasaboorka loo qaada ka war.
Anaaba kuu sheegabe.
Aaway aaway ninkii garyaqaan ma inan baa inan sharci samaysay ma la waaya garyaqaan waa yaabanahay.
Horta ma xiran yahay?
Ka fogow ugaaska, ka fogow.
Maya, war wiilkaas walaalkeen Allah u fududeey, laakiin nimankan way dhaarteenba.
Fogow ugaaska.
Nimankan wayba dhaarteenba, waxay yidhahdeen qof derbiga ka soo booday waddankeenna wax xaquuqa kuma leh, sharci la'aan uu yahay.
Dariiqaa waa nin isla weyn, asagaa gabdhaha diiday, wuu isla weyn yahay.
Weliba waxaa Maya, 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 ninkaas boqor waaye, ninkaas Ilaahay u fududeeyo koleyta, laakiin maxaaba gariiqaanka hadlaysaa stateka Minnesota maanta Soomaaliya?
Ninkaas
Horta fiiri, horta idinku ma jirantiin gariiqaan, maxaa ka hadlaysiin? War maanta tignika ma aragteen? Maxaa inaga qaldan? Shaksiyaa ka hadlaysiin. Stateka Minnesota maanta maxaa ka dhacay? Horta dadku ma xoolaa ma iska hadlayaan?
Laakiin Meksikaanka Soomaalidii way mudaharaada, Meksikaankii waa la
Ceel maxaa ka dhacay Minnesota?
Okay,
Ani ma joogin maanta, maxaa ka dhacay?
Abbaay, tignikadaa ku tusaa, fiiri, kor fiiri abbaay, wax uma jeedi miya adiga? Muukaaliyaa kaa maqan, kor fiiri.
Ho yaa lagu waardiinaa tiknikada marka?
Gabadhaan la yaab ugaas. Abbaay, fiiri adiga, tignikaa muu jeedaa?
Ah.
Tignika muu jeedaa tignikadaas?
Yes.
Tignikadaas muu jeedaa?
Yes.
Waxaasoo dhan ma arkaysaa? Waxaas muu jeedaa? Dadkii la qaqabanaya tignikadii lagu qaqabanayo waay.
Oo dadka guryaha loogu tagay miyaa maanta?
Mucaal ka leexo, ka leexo, ka leexo. Iskiisa ka leexo.
Guryaha sheegay, Quruxlow, maqaayadihii, Durdur, meel kastaa la gala, Kaarmeel, Siidar, meel walbaa maanta la gala. Maxaa newska lama socoti miya Soomaalida?
No, oh my God, no.
Naagaa la furay.
I just listen. Maxaa la dhahay sharciyada uu soo saara Trump? I didn't listen. Waxaan ma arkin.
Naagaa la furay, odaga Daar Cali soo anay qudbee, naagaa la cunay, nin jareera naagtii fiyaa garo u cunay. Waxaasaa dhegaysatiin. War dadki maanta waa la dhameeyey.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Hal qof ma arrin.
So Soomaalida maqaayadaha loogu tagay kulli waa la qabtay.
Quruxlow waa la galay, quruxlow, quruxlow waa la galay, quruxlow, quruxlow, quruxlow.
Lord.
Hal qof ma arrin abay, hal qof ma arrin. Wixii dhan waa kaas. Day fiir tiknikada, fiiri waxaan fiiri.
Keenaa la dhahay i tus.
Sharciga sheegay maxay tahay? Raafkii adduunka maanta baabuurtaanaan ku tusaa. Baabuurkaas muu jeeda cad oo sii jeeda, gaarigaas muu jeeda, limowgii dheerdheeraa oo dadki maarata oo badnaa.
Milton.
So wallahi.
Quruxlow, Milton Somaaqo, Milton, Milton,
Dadka wadankooda sharciga soo burburiya oo dowladooda soo burburiya in la celceliyo.
Sartii Miltonka waa la galay, Miltonka. Sartii Miltonka xitaa waa la galay, ma garata?
Adiga waxaad tagtiin Tusma taga, Facebooka taga, Facebooka taga, Tusma taga. Qof kastoo wariya oo Maraykan ka shaqeeya Soomaaliya oo website leh, website-ka fiiriya adinka, website-da fiirsha, saasaa loo buuxiya.
Markii makhaayadda maanta lasoo kelayo anoo meesha isaga qadaynaysa oo kale.
Adigaa kula hadlaya, baasaboorka agtaada dhigtaaba. Yaa kula hadlaya, yaa kula hadlaya, yaa kula hadlaya.
Meesha isaga qadaynaysa oo kale.
Adigaa kula hadlaya, baasaboorka agtaada dhigtaaba. Yaa kula hadlaya, yaa kula hadlaya.
Bistoolad camal aa u cabiyey baasaboorka hor dhigday. Sir, God bless you. Wallaahi yaa xataa anaa yaabay, waxa waa madaxayba iisa salaaxayeen balandheer landheer dhal kulaha.
Yaa kula hadli kara adiga? Yaa kula hadli kara adiga? Yaa kula hadli kara sax? Qof kula hadli kara male. Ma dadka oo lagu keena umalaysa KLM lagu keena adiga, Sabrina lagu keena, diyaaraddii Belgiumka lagu keena adiga Maraykanka.
Ani laftiga intay qabtay waxay ugu yidhahdeen waxaan way qabtaa Sheekh Saxaaq baan ahay dheheen. Markaas
Anaga markii nala keenaya keeso waxa waa chicken body la soo maray, waa loo soo siigay ragkan. Waxaa naag cataan ah kuskaaga iska qabansanayso wallaahi minaa lasoo qaawiyey.
Maba ka hadli Meesha ama meesha qolka ama gabdha saaran yihiin kuwaan ciyaal
Markaas waxaa nin derbi kasoo boodaa raba, waxa waa nin lasoo qaawiyey ee waxa waa loo soo siigayey inuu la tartamuu rabaa.
Aniga oday hore Gaalkacyaa qolka iskula jirnay. Warba macdan baa igu dhuntay, maxaa iga baaray? Jilbay ka garaacaya xataa, wallahi inuu beena umalaysa. War maxaa igu dhex dhumay? Way garaacay.
Waa dadka waaweyn way ka xishoon jireen laakiin wiilasha
Xataa fiiri odayga marka sariirta la seexinaya, sariirta waa qol yar, shan qof camal ay ku jirna, marba shan qof la gelinaya. Odayga xaniyaa laga qabta, ah uu yiri, markaasuu yiri wallaahi beena umalaysa ilaa hooyada iyo aabbayga qabta.
Aniga maanta waxay ku dareen Mid maanta mid bay qabteen reer Khaatumaa moogta kulaha ama Khaatuma Darwiish baana kulaha mid taba dhaadheer u ahaa moogta kulaha.
Waxaas ma shaqeeya.
Cabsaana kulaha ma garan.
Keeso yaa lagaa dareemintii kor uga bax waxaas ragga waa iska
Dhaafne abtiyaal dhaaf, abtiyaalka booti, abtiyaalka booti. Marka nimankii waa soo dhigteen qofkii Waraa olol, olol, olol waa ku barya hadda.
yaa ka raacdayba.
Olol waa gaariyaa maanta wadataa Soomaa. Shoobabka Soomaalida, xalaalada iyo maqaayadaha tag in adeer, waa ku barya olol, maqaayadaha iyo xalaalada Soomaalida tag.
Wallahi magaalada dhan intaad siin maanta wax dhaqaaqaya.
Qof Empty waay, empty waay. Nin walba siba wacay taleefanka to wuxuu leeyahay maanta ma imaanayo.
Maalihii Shiishada lagu cabi jira xataa faaruq waa kala.
War khaayadii xitaa waa laga yaaca, wallaahi bilaa tallaahi cid cunto ku siinaysa ma waalaba.
Ah, kuu sheegaa niyo.
Adaa arki doona marka Gurceel wuu iska hadlaa iyo Gurceel wuu iska
Garbalkaa soo mara kulaha, weelashii wax dhaqa xitaa male kulaha, weelashii wax dhaqa male.
Yaa dhaqaa digsiyaasha?
Beri Caesar haa, Caesar.
Maxaa Waraa fiiri qofka Maraykanka kaaga soo horreeya mataqaan Inaad qofka Maraykanka kaaga soo horreeya darka derbi ka soo booda, wuxuu kugu shan shaqo kugu qabanaya.
Beri Caesar imaanaana laga yaabaa.
Markaasoo Soomaalidana Ilaahay lacag kuguma dhiibo, istikiin xunu qaadanaya asagoo calool buurinoo jikin yar ka dhargay. Markaasuu kuleeyahay shaqada si fiican maad u qabana maa xataa maanta maxaa caajisantahay, maxaa kugu dhaca maanta, maxaa u timaadaa si fiican u shaqaynaya, baqal camal ay kugu shaqaynayaan.
Maya.
Ilaahay Soomaali kuma jabiyo.
Xaasidiin guryaha.
Ani ma ogeyn qof Maraykanaa jooga, qofaa Soomaaliya citizen ahayn ma aaminsanin.
Soomaali
Tarbikaboodkan baa hadda nagu soo bata ma ahane. Dadka waxaa had stillna dadka 90% sharci waa haystaan, laba laba le waa waxaa bilaa sharciga.
Anaa kuu sheegay maanta waa ma hadda magaalo waa haawanay beri. Hadda qofkii 60 sano oo sharci waddanka kule maqaayad iyo xataa xalwada adaa kale ku karin hadaa tira ma diidayaan. Sonkor iyo waxaa walaaqay iyo wixii isku daray.
Anigu waxaa ka nacay mataqa Gurceelow, garoobadii nilaamba ku dhacsan, garoobadii nilaamba ku dhacsan, wallaahi billahi tallah ilaa garoobadii waa dhargeynay. Aniga meel kastaa tegey waa waayay garoobadii. Nimanka
Garoobada nin la'aanta ay ku dhacaysaa.
Maya,
Waxaa jooga
Gurceelow, horta fiiri, Maraykanka dad badan oo sharci la'aan intay imaadeen guursadeen.
Miisaanka soo dhawaad inaad soo dhawaad miisaanka.
Waa soo dhawaad saaxiib, waa soo dhawaad Gurceel. Cabdirasaaq waa ku salaamay.
Soo dhawaad bulsho.
Haa, waxay
Maanta xataa waa maanta.
Ololow iyo Gurceel, may maqlaysaan? Tusaale ahaan hadda aniga ma rabo inaan magaco sheego.
Islaamuhu raggooda haysta, raggiina haysta.
Rag badan baa hadda
Islaamahu dumarow raggiina haysta.
Warka aan kala warka aan kala
waxay guursadeen hadda sharcina waa haystaan, citizenna waay. Dadkan hadda aan leedihiin waa la qaqabtay, ayaga waxay u faa'iidaysan waayeen. Dad reer baadiyaal miya? Magaalada maxay u geli waayeen?
Hadda xaggee aadaya inaadeer? Aniga wiilkan mata wiilkan mataqaana wiilkan cadnaa moodana ii shalay in dadka wax kala akhriya kala fiican yihiin.
Dad badanaa naago guursadaa jiro meesha sharci ku
Wiilkaas hooyadiis waa Abgaal, aniga abtiya. Wiilkaas wuu u yimid, wuxuu yidhi: "Gurceelow, lacagtii iga soo baxday waa haystaa," buu yidhi. "Maanta Nairobi haddaan ku laabtana wax iga halaabaya male, awalba baabuuraan ku watay, raaxaan ku jiro." Wiilkaas wuxuu u hadlay xogtuu soo ogaaday ciddaan Majeerteenka la yidhaha iyo Sacadka aad wax u akriya, intanada kale waa iska habhablayaalaan.
Waxbuu ogyahay wallahi, waxbuu ogyahay.
Wallaahi.
Maya, macnaha ujeedadeeda waxaa waaye, macnaha xalimooyin maxay u raadsan waayeen? Rag badan baa ku faa'iidaan ku dhahay oo reer Muqdisho, dhalinyaro badan ama gobollada meel kasta oo is haweeyey. Raggan oo reer baadiyaal miya? Magaalada maxay u geli waayeen aan ku dhahay.
Yaa naagta ku aaminayaa waaye nin soo booda darbiga, naag low life ku aaminaysa, naag fiican u shidanta, nin soo boodo sharci la'aana lacagta uga baxaysa xisaabinaya si halka maraa loo yurtagayso waa $5,000. Maxaa kaa qaldan, Suldaan?
Waa haa, wallaahi waxbaa ogtaniyo muwaanta.
Waxba ma oga dadkaan, waxba ma oganiyo.
Marka saaxiib.
Garoobada niyo nimanka taraqlayaasha raba oo kale raba oo kale.
Inaad miisaanka hala siiyo, inaad miisaanka hala siiyo, miisaanka muudkana kala gala, miisaanka ku soco saaxiib.
Wararta waan isalaamay asxaabta. Hadda Donald Trump uu hadlo, wuxuu dhahay niyo intaa hadda xilka hayay dadka la soo qabta kuma qanacsani buu dhahay, mafahat half million waa la soo qabtaa buu dhahay, mafahmino?
Wakaas. Wakaas ninkaas ka war.
3 bilood oo dambe.
Maanta daawanaya, maanta daawanaya.
Haa, kuma qanacsani buu dhahay.
Ninkan wuu dhaarto, ninkan wuu dhaarto, wallaahi aan ku
Ay ma hadlaa marka saaxiib?
Ninkaan nin waalo waay wadanka in
Horta akhyaar waa idin salaam, suldaan ku salaamay akhyaarta kale iyo miisaanka akhyaarta kale waa idin salaamaya.
Naan modla imaadana wuuna tegey.
Horta niyow arrinta ka dhacday Malbus koonfurta ka dhacday Malbus koonfurta Minneapolis maqaayadda. Niyow horta fiiri, newska aad gudbinaysaan dadka waa qalqal gelinaysaa inaad eryaal. Adinka laftigiina waxaa u baahantii inaad newska soo akhrisaan. Duqa magaalada Minneapolis Jacob uu ka hadla arrinta, wuxuuna sheegay De inaadan dhikaada, maanta wax khiyaali ka sheekeynaysay.
Daawanaya anigu joogaa meesha.
War hadda ninkaan maa naga qabatiin maayarka ka hadlaysa maxay tahay?
Jacob wuxuu ka hadlay Fox News ka
Maayarka madaxweynuhu ka awood badan yahay maayarka madaxweynaha.
De inaadeero daandhamaya de sentenceska inaadeer de.
Haye, ku soco.
Marka inkeeda inaadeer arrinta meesha ka dhacday, Jacob wuxuu sheegay niyahow in ay ahayd arrin la xiriirta, maxaa la yidhahdaa, haween iyo dhalinyaro kale oo daroogo lagu tuunsan yahay inay meesha fadhiyeen maqaayadaas, sidaas oo howlgal ku dhacay, laakiin aysan ahayn dad ICE oo gudbinaya, maxaa la yidhahdaa, dad immigrants ama dad oo magangalyadoona inaysan gudbinin. Wax xiritaana meesha kama dhicin. Waxaana adinka daldalaysaan Fox News aad ka helaysaan dadka marin habaabina. Midda xigtana
Ismaaciilow, dad badanaa maqaayadaha lagu xirxiray, rag badan baa sheegaya.
Inaad fiirin adiga Minnesota, inaad Minnesota waa diiday. Plymouth waxa ka dhacana ma daraagisa ku jira Plymouth?
Abu firi, inaad ikaaydo firi, pointi annaga ka hadlayno waa news mugta, annaga kama sheekeynayno. Anu waxaan Fox News CNN ku jira aniga kama sheekeynayno.
Cumaamad buu rabaa, balaari balaari cumaamad buu rabaa.
Firi.
Cimaamad ma taraago wataa ninkan, cimaamad marab taraago.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in adeeryaal meeshaan dadka madax haraabinta ka daaya Daare Cali soo xiri kara iyo Khiyaaligan dadka aad ku guraysaan ka daaya. Dad aan qadaynin oo maxaa la yidhahdaa meesha ay joogaan luuqadooda aan garanaynin, see Maraykan wax uga qabanaya in adeer? Marka dadka khiyaaliga ka daaya in adeeryaalo. Dadkaan maaragtay dad immigrants jooga hoos inay fadhiya, dad dadka ka soo booda, hadallada aad ku hadlaysaan dad bay danqayaan. Marka khiyaaliga saskana dadkaa ku ridin in adeeryaalo, laakiin wax xaqiiqda ka hadla.
Maxamed Barraa siinayna.
Newska.
Maxamed Barrana waa siinaynaa, soo dhamay Maxamed Barra.
Waa mahadsantahay.
Maxamed Barro muudgal waa ku siinaynaa. Maxamed Barre inaad
Marka in adeer
Maxamed Barre waa ku siinaya abu Maxamed Barre muudgal waa ku siinaya, waa ku xigtaa insha Allah. Ayo ku soco saaxiib.
Marka in adeer waxaan kusoo koobaya waxay tahay niyow dadka khiyaaliga ku guraysaan, maxaa la yidhaahdaa, faatadhibtan dadka ku haysaan ka daaya.
Eri, Inaadeer, horta inaadeer horta inaadeer hadalkaada, inaadeer horta hadalkaada inaan wax ka fahnaa rabnaa.
Waxa news waxaan ahayn dadka u sheegin
Annaga carruur ma nin, Maraykanna waa joognaa. Baabuurtan tiknikada ah inaadeer ma waxaa leeda ma qarinaysaa maanta oo jid walba oo stateka Minnesota oo maanta xiran oo dadka la aruurinayo, dadka in la qabtaan rabaa maatiraadi? State walba maanta baabuur tiknika ku go'an. Maraykan dhexdiisa gaari boolisa la arki jiray, baabuurtan jidka ku go'an oo dadka la raafa oo dad oynaya, familkooda qaar laga kaxaysta, naagihii derbiga ka soo booday oo oynaya, miyaa waxaa ka dhigaysaa daraagisaa la raadinaya? Xashiishka Maraykan fasaxa laga dhiga, qofku sow rabo u cabaa. Waxa kaloo waa ogtaa xashiishka waa free stateka Maraykan, kontonka state dadku say rabaan u cabaan. Waagi hore wuxuu ahaa dadka lagu qaban jiray. Tiknikadana waxaa nooga dhigaysaa dad iska socdo, iska qof yaroo oo daraagis lagu qabtay. Maya niyo, sheekada anu ma fahmi sax, sheekada aniga waa ku wareersax, sheekada aniga ma dhegeysan karo saaxiib.
Niyow fiiri In adeer in adeer fiiri No, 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 fiiri in adeer Adiga fiiri, warkaaga ma dhegaysanayo de aniga waxaan dhegaysanaya check wuxuu ka hadla duqeyga Minneapolis wuxuu warbixinta in adeer kaade in adeer kaade okay I make waa mahadsantahay Megan marka fiiri ay Megan see abu daa fiiri in adeer aan si caadiya oo dad nadiif aan u hadal hadday buuqii qeylo tahay waxaan aan ku horkaceen.
Ma dhegeysan karo aniga sheekada. Wallahi sheekada ma dhegeysan karo brother. Hadda macnaha beenaa ka hadda beenaa ka sheegay stateka Minnesota wixii maanta ka dhaca stateka Minnesota wixii ka dhaca maanta haddaa been ka sheegaysid haddaa been ka sheegayso oo New Times
Waxa waaye Minnesota governorka wuxuu xaquuq u leeyahay dowladda hoose waxay u baahan tahay shacabkan waxyaabaha yar, canshuurta yar ee laga qaadayo, tii federaalkana waana laga qaadayaa. Marka limited exercise uu haystaa, wax kasta waxaa wax laga weydiinaya odaygaas uuska buuran ee Mr. Donald J Trump. Odaygaasaa meeshaan tooro ka ah. Marka asagaasaa unuka waxa cid ka daba hadli kartana malaha.
Qof ka daba hadli kara male wallahi, soo rabo ka samaysanaa.
Sii daaya marka, sii daaya.
Maxamedow ku soco, Maxamedow ku soco, Maxamedow ku soco, Maxamedow ku soco, Maxamed Barre.
Meesha Axmed Madoobe ka dhigan iyo tani.
Muudka soo bax. Maxamed Barre siiye, Maxamed Barre.
Hurda u seexday idhib.
Maya, gaariga wadaa siiye ninka nin aqoon aqoon.
War waa ku salaamay Gurceel, waa ku salaamay.
Inaad soo dhawaad, waa dalada Gabooyo ninka mas-uulka ka ah ninkan dadka ka barta.
Horta
Soo dhawaad saaxiib.
Maraykan dadka Afrika iyabana falanqeen oo Gurcelo reer America le hana falanqeen, Yurub xataa qacbo.
Adiga maya, adiga ninka la yiraahdo ololow soo tig hadda qadka eberka ah inaad
Wixii Amerikaan ahayn lama hadleyno, qaxootiga dhan.
Ooda meesha u jiidaysaan ma aha sheekadu. Ma fahanti?
Ha.
Alo, may maqlaysaan? Ooda meesha loo jiidaayo ma aha meel sheekadu
Qadka eber inaad qadka eber.
Ku maqalaa sida qadka khaalidka ku soco.
Qadkiisa eber waa.
Maya, waxaan marayaa Arizona.
Maya Gurceelow, Kaamirada iska
No, ikaas, no, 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 ikaadi, ikaadi.
Juu waa lacag.
No, no, ikaadi, ikaadi.
Juu waa lacag.
No, no, ikaadi, ikaadi.
Juu waa lacag.
No, no, ikaadi, ikaadi.
Juu waa lacag wuxuu ku hadlayaa.
Ninkan no, no, ninkan qadka eber ku socda. Ololow.
Halkaa iga dhig, halkaa iga dhig. Waaya.
Ololow, ololow dhegeyso.
Waaya.
Ololow dhegeyso. Minnesota joogtaa. Shidadka tiknikada markaa ku aragtay qofka daraagis markuu wato yaa baara? Investigationa lagu sameeyaa, waa la daba kacaa, baabuur tiknika laguma raadiyo. In adeer balfiiriya baabuur tiknika.
Walaahi bilaa anoo sitiisana cabsaday, waxaa u baqa dadkaas masaakiinta Soomaalida ah ee kugu dhiigga ah ee waxa waa saas loo bahdilaya.
Ololo Milton, xisaabta Milton. Ololo Milton, xisaabta Milton. Ololo Milton, xisaabta Milton.
Dhegeysa horta, ololo adaa ku watee aa kaa dhex qaatay saaxib. Fiiri horta, drugskan ma artaana dukaanada lagu gadaaba Minneapolis iyo meelahan ay sheegaysiin oo dhanba waxa kama ma fahamtay? Drugs wax uu ka yahay ma jirto. Drugskan ma artaana dukaanada lagu gadaaba Minneapolis iyo meelahan ay sheegaysiin oo dhanba waxa kama ma fahamtay? Drugs wax uu ka yahay ma jirto.
Ku soco. Qofa iska soo galay, qofkii waa muuda, waa iska dejiyey qof oo idaacada ku furan soo galay.
Niyow fiiri In adeer fiiri, horta waxaa jira dad caana oo maanta markii laga hadlayo xirig nin hadda hadlayay.
Maraykanka qofkii qof ku dila maanta ee qof inta gacan uga dhacda ama xabadaa ku dhuftay ama waxa uga dhacday maanta xabsi la geeyey, wax la aruurinayo waa wax criminal ah. Criminal markii la yidhaahdo, dee walaalka wasiirka hadlayay dadka ka xirxiran horta soo ogaaw Hennepin ka booqo.
Laakiin waa ogtahay soo maaha shalay shalay Horta ma ogtihiin Toraad waxa dhacay toraad inay waxa waaye baakan ku yaalo Cedar korkiisa lagu baabi'iyey dad, soo ma ogid oo Soomaali?
Hennepin ka booqo. Igaadi igaadi. Ninkaan lama socdo ikaadi.
Habeen
Ma waxaa sheegay waa
Newska marka taabano 250 waxna dhaawac noqdeen, waxna meeshii lagu dilay, xabadihii xataa laba kaankiya meeshaas ku dagaashay, shacabkiyaa ku baaba'ay, dadkii baaka meesha lugeynaya, cadaan hadhihin, madow hadhihin, Soomaali hadhihin, waa la wada
Waxaas waa la yaacinaya saaxiib, haddii lasoo qabto waa la yaacinaya niyo firi inaad
Marka dhibaatadii daba joogtaaya isleeyahay hadda waaba iga maqneed taasoo because newska dhan waxaa qabsaday, haddana eeta ugu badan Soomaaliya la saaraya, moogta wax kastaba xaafadaha Soomaaliya u badan.
Okay, niyo horta
Deeq Geesood baan wareysana. Deeq Geesood, Deeq Geesood jooga, Deeq Geesood aan wareysan. Deeq Geesood, soo dhawaad saaxib. Da anaga qaldanahay waa qaldantaa dhiig.
Minnesota ma deganay, Minnesota soo ugu wareysan.
Deeqow, soo dhawaad, nabadoon, soo dhawaad.
Hal erey baa ka helay, hal erey baa ka helay uu eror yidhaahday anoo siriisana cabsaday intaa isku taagtay.
Runta.
Soomaaliya boorta qabato ee meesha gariiqan si gariiqan la mid tahay sharci baan haystaa iyo ICE isku taag iyo siriisan baan waxa ICE ku samayn karto, waxaas waa iska dhahaysaan. Marka mid baan rabaa inay caddeeyo, Minnesota laba qayb baa maamusha, waa Republican iyo Democrat. Dadka xilalka loo doorto waa inaad ogaataan dadka Republicanka wixii Republicanka wataan bay taageersan yihiin ee Minnesota xilka u haya. Rabo ayuu Minnesota ka samayn karaa. Keliya dowladda ka soo horjeeda ee Democrat haddii ay ku badan yihiin ama
Inaad waxaan ku weydiinaa, Deeqow, waxaan ku weydiinaa dadaa drugs
Ha.
Dadaa drugs la raadinayaa, tiknikadii Cabdi Qaybdiid Indha Cadday iyo Muuse Suudi iyo ay wateen ninka la yidhaahdo raggii hogaamiye kooxeedka ah miyaa lagu raadiyaa? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Laguma raadiyo.
Tiknikadan jid walba lagu xiray waa dadka la gurbinayo.
Federal.
No, dadka waa moogtahay niyo horta niyo aniga maar
No, Gurcolow, fiiri, inkaada inaad Gurcolow, inkaada inaad Gurcolow, inaadan waxba horta waxyaalo badan baa idinka qaldan. Maraykanka haddii qof maanta baabuur uu la baxsado, iska day tiknikada kale, helicoptera la kala yaa. Waa waxa stateku leeyahay. Dowladnimadu waa in awood muuqata ay tahay inaad taa waa qodob. Qodobka xiga waxaan ka hadlayna waxay tahay, adigu ma waraa noo sheegtaan dhegaysanaynaa mise Jacob wuxuu noo sheegay duqa Minneapolis kelmaddii uu maanta yidhi miyaan dhegaysanaynaa? Isagaa hadlay, isagaa sheegay wixii maanta dhacay. FBI da iyo maxaa la yidhahdaa ICE meesha yimid in ay ku guda jireen, firi, in ay ku guda jireen dad drugs maaragtay ku lug leh. Drugskan aan ka hadlayno iyo xashiishkan la fasaxay waa laba qeyb oo kala duwan inaadan waxaana ka sheekeynaysaa waa wax kale. Xashiishkan isteedada qaara loo fasaxay oo special madowga u badan yihiin, taas waa wax jiro wey, firi. Laakiin drugs marka la dhaho wuu badan karaa, cocaine uu noqon karaa waxay isticmaalayeen ama magaalka la soo geliyey, who knows, ma garanayn. Laakiin Jacob maadaama erada firi, maadaama college maayo, firi, maadaama waxa aan ka hadlaynay news tahay, annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye dadka khiyaaliga yaa looga sheekeynay. Pointiga ugu weyn ee aad meesha la soo fadhisaan, khiyaaligaa looga sheekeynay. News waxaan ahayn news ha uga dhigin.
Cabdirasaaq.
Qodobku waa kaa inaadeen.
Cabdirasaaq, State degan tahay adiga Maraykanka?
Minnesota degan aniga, Minneapolis deganaya. Waxay Jacob uu sheegay baan diidanahay.
Yes, saa ula socon weysatay waa marka arrintan.
Cabdirasaaqow, governorka hadduu diido federaalka waxay ku fulinayso gobolka Minnesota oo asagoo governor ka yahay xukumo, ma ogtahay ciidan military loo isticmaalayo 15,000 oo ciidan la soo gelin karo juc dhigi karin?
Maya. Horta Saas ma jirayse oo governorka shacabaa soo doortay, waxa waaye mala soo magacaabin, ma ogtahay?
Taas ma ogtahay? May Wax wuu diidi karaa, laakiin hadday noqoto awood military baa la soo gelinaya mana hadli karo.
Limited access Awood uu haystaa, laakiin waxyaabo badan hadda lama shaqeynayay dhaheen, waa wuxuu xaq u leeyahay, lama shaqeynayaan oo xogta informationka ma siinayaan.
Waa afka waa dhigi kartaa, laakiinse waxay federaalka ka fulinayaan gobolka Minnesota ma istaajin karo. Lama shaqeynayo. Waxa waa dhegeyso, xabsigayga lama gelin karo dadkan, xabsi u samaysta meesha hartaa la aada.
Ah, absolutely.
Maxaa lala aadayaa in aan
Meelihii joogaanna ma idin siinayna, ma idin fududaanayna waaye xaafadihii tegiina xogtooda ma idin siinayna.
Yes.
Intaas la suuqa waxaa ka heshiin laakiin WhatsApp.
Daatada laguma siinayo daatada haddaysan siinaynin.
Adirishada bas.
Ha, daatada haddaan la siinaynin, xagee dadka keenayan dadkan? La siinaynin, xagee dadka keenayan dadkan? La siinaynin, xagee dadka keenayan dadkan? Daatada laguma siinayo daatada haddaysan siinaynin.
Suuqa waxaa ka heshiin laakiin WhatsApp.
Adirishada bas.
Ha, daatada haddaan la siinaynin, xagee dadka keenayan dadkan? La siinaynin, xagee dadka keenayan dadkan?
Ka kalumaysanayaan soo kaalmada.
Daatada ma diidi karaan, daatada waa daatada waxaa ninka Ma fahansan
No, suuq maya, waa hadda waa lasoo horkacay daatada.
Ah, suuqa lama diidi karo, suuqa la isku helaado.
Ma fahansan.
Ah, suuqa lama diidi karo, suuqa la isku helaado.
Wallaahi
Aniga
qiyaaliya loo maleeya wadanka.
Wali maqlaa
Maqaayadiyaa la
Ahaa, ku soco, ku soco, waa loo maqlaa, waa loo maqlaa, ku soco. Qiyaaliya loo maleeya wadanka.
Wali maqlaa.
Maqaayadiyaa la
Ahaa, ku soco, ku soco, waa loo maqlaa, waa loo maqlaa, ku soco.
Daatada la sheegayo waxaa haysta.
Tiiditeeqow adaa ku watee isteedyadii tiida ma garane, codkana wuu kaa halaaboyaa xoogaa meel buuraa maraya malaa. Isteedyadii tiiday inay dowladda la shaqeeyaan maba laga waalinba. Dadkii shacabka magaalooyinkaas deganaya 700 loo qoray, isteedyada kale la shaqeynaya mala in adeerkaa baahanaa ku keenaya.
Maba ogaba dadkan, maba ogaba waxaan 700 oo dollar qofka qaadanaya.
Hadda Minnesota iyo Colorado iyo isteedyada dimuqraatiga u badan yihiin maba la iska waalinba. Ninkii ninkeenoo bilaa sharciga waxaa la 700 oo afka horaa marka
California kamid ah, California xitaa saas waa.
Ninkii marka shan keeno isbuucaas kadicadu u jiifaa wuxuu ka wataa $10,000. Haye, meeshii waa la kala shaqaysanayaa, meeshii waa la kala shaqaysanayaa, brother. Markayna adeerka oo ku ognaa derbiga kasoo bootay bariiskii iyo dhib aa ku heysid maalin kasta waxa waaye qadadaada iyo jiifkaaga.
40 45 hadda ani hadda waxaan aqaanaa 40 fiiri, ani hadda waxaan aqaanaa Fiiri, ololo ololo, ani hadda waxaan aqaanaa 45 oo Habar Gidira, xataa Murusada iyo Abgaaliya kuma jiraan Duduble, 45.
Adigoo hurtuu kaa tulkeena. Kuwaasaabaniyo fakriga uga bixi kartaa maxilmay kuwa haya.
45 waxaa ku dhufata 700 ku dhufay 50.
Wallaahi oo bilaa ilaahu indhaha gebiga siyaan kur beena u malaysin.
Wallaahi bilaa lacagaa ku jirta, laakiin ha laga wareejiyo raggaan.
Waa iska hadlaysin.
Vacation weyn aad galaysaa.
Waraa mid ogaadeena wuxuu ii soo qoraa aniga Xuseen Oji iyo shan kala aqaanaa suuqa ma geystaa kulaa.
Meesha waa lacag inaadan
Gurcelo, Gurcelo, firi. Ice, firi inaadeer, ice mid way samayn kartaa, wayna samayn, haddayna samaynayaanba. Waxay samayn karaan adigoo maxkamad ballan leh ama ballantaadii la gaaray.
Fiiri, waa 33,750 waa, fiiri, waa lacagtaas waa 33,750.
Waxay maxkamad Minnesota
Inaadan ikaad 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 ha firi, inaadan firi niyow, qodobka meesha yaallaa waxay tahay ICE waxay samayn karaan in maxkamad ballan aad leedahay oo kale inay bannaan kaa qabsadaan oo kale, waa macquul. Taas waa qodob. Hadda Orlando oo kale iyo Miami oo kale, hadda Mexican badanaa laga gurbinaya oo dadkii dhalinyarada guryaha dhisaysay, wadooyinka dadkii dhisayay baa la gurbinaya oo la iskugu keenay. Haddana yaa soo horkacaya ICE? Marka statekiyaa horkacaya. Marka statekaas Florida iyo markaa aad isku fiirisay Minnesota isku shaqo maahan in adeer. Waa laba system. Statena Trump uu taageersan yahay, statena uu kasoo horjeedaa. Taa kala saara.
Statena Republican waa, midna waa Democrat, saas waa tee.
Wallaahi bilaa Aniyo waraa 30 iyo
Iyagaa iskaga dhacayacsan dee ninkaan.
Republicanka fiiri Cabdirasaaqoo, lacag in lagu bixiyo looma baahno. Lacagtii shacabka la siin lahaa dowladda toos loo siinaaba, dowladdiyaa la shaqeynayso. Laakiin stateyada dimuqraatiga sida New York iyo California iyo Colorado iyo Minnesota iyo stateyadaas dhan, xataa kuwa swimming stateka Ohio, Republicana tiita xataa inay la shaqeyso ma fahmino. Marka wixii saas oo kale ah shacabka waxa waa loo taadinaa intooda.
Ani midaa inii sheegaya, ani hal midaa inii sheegaya, ani hadda hal midaa ani hadda hal midaa inii sheegaya, hadda ani hal midaa inii sheegaya.
Aniga kale ee dhalay darbi kasoo
Inaadan intii derbiga ka soo booday maanta lifeka maxay usoo geli la'ayeen? Questionkaas iga jawaaba.
Ninkii derbi kasoo boodayo naga fogay.
Maya, maanta maxay lifeka usoo geli la'ayeen dadkii derbiga ka soo booday? Waxaa naga codsanayaa, please, caawa life in lasoo galo ama maanta lasoo galo.
Anytime waxa waaye lacag madaxiina haddii lacag la saaray idin qaadan karnaa. Lacag waa qaadasha inta dhan sidii Salaad Cali Jeel.
Florida booliska la shaqeynaya, booliska la shaqeynaya maad.
Qolada booliska la shaqeynayo oo soo
Ani waxaa leeyahay ninkii bilaa sharci oo derbi kasoo boodo inaad iga dhow.
Waxaa maqlay Xuseen Awji sariir yar oo ilmaha curyaanka loogu tago oo special ah ayuu guriga soo dhigtay. Markay soo galeen albaabka, sariirtu dhex galaa la yidhahday, ilmihii xanuunsan bay u malaya, waa iskaga tageen. Ilaa haddana waxaa isku darsiiyey sariirtaas.
Nin waxaa u sheegayaa ninkii waxa waa derbi kasoo boodayo in adeero waxa waa anytime ah waxa waa soo
Dadkii dhihi jiray Gurceel hooyihiis anaa wasa, dadkii dhihi jiray Deeq Gaso hooyihiis anaa wasa oo derbi ka soo booda, ha noo soo fadhiista maanta.
Waa la toongaranaya.
Hooyadanaa tiri Bal maanta ha hadlo. Runta inii sheegay, ani ma qoro Daarood, Hawiyena ma qoro. Intuu soo fadhiisto Gurceel hooyihiis anaa wasa, aabihiis anaa wasa, Deeq Goosood anaa cuna, ilmihiisa iyo hooyadiisa iyo xaaskiisa laga sheekeynaya, Gurceel waalidkiisa laga sheekay, bal ha yimaadeen maanta. Lacagaa sharad
Masaajidadana amay kalaan intii maqaayadaha kaleen masaajidadana amay kalaan.
Gurceelow, in adeer kelmaddaas haddaa ka jawaabaysid
Horta derbi kaboodka maba tukadaanba, masaajid maxaa la kalaa?
Maya, naga sheekeeya, anaga naga sheekeeya.
Ma aadaan masaajidada ayaga, meelaha shiishada iyo waxaas.
Gurceelow, baroonigaas waa liicinaysaa.
No, ani
Gurceelow, kelmaddaas haddaa ka jawaabaysid.
Maya, anaga dad baa nacay jira moogta oo maalin walba noo fadhiyey oo tirada ka batay.
In adeer in adeer Firi, in adeer, haddii caytintaas ay ka jawaabaysid, horta waxaa la yidhi meydkee dambeeyaa la yidhi Cabdullaahi baa shalay caynaya hooyo maamada adiga ku dhashay caynaya, kama aadan jawaabin.
Marka ha nacaayeen. Cabdullaahi xaguu jooga? Cabdullaahi xaguu jooga? Maxaa ka hadla adiga? Cabdullaahi Maraykan jooga.
Kilibkay ugu kande.
Talyaanigu jooga, ninka ka hadlaysa. Anaga United inaad anaga United States ka hadlay.
Inaad haddaa qof u jawaabtid.
Haddaba dhegeyso, anaga inaad dhegeyso, anaga horta dhegeyso, hadda dhegeysa, Inaad sida canjilada u hadline, United States, kontonka state oo Maraykanaan ka hadlaynaa, dad derbi ka soo booday, bal hooyooyinka racaayeen.
Hooyo la firi inaad qof ku caaya Maraykanka kuma lahane.
Aduu taasaa kuleeyahay bis.
Marka
Hooyooyinka inay waalidka racaayeen.
Marka kii adiga u jawaabi karta waa ka aamusan miya?
Gurceel one speeda saarana waa leedahay.
Aniga Yurub, aniga fiiri, ilaahu haddaan qoro xataa waa cayr, haddaan qoro ayaan low ka dhashay, haddaan qoro gabdha iga dhigaan.
Trump soo dhigay walaa Gurceel.
Aniga Yurub kama shaqeeyo, aniga Yurub kama shaqeeyo.
Nin derbi kabooda hadduu caayo one speeda saarana dheh.
Hadda aniga fiiri, hadda aniga fiiri, aniga hadda fiiri, Inaad dhegeyso, maqaayad meeshaanaan tagaa, weliba dadka derbiga kasoo booda wejigan wejiga u saaraa bis. Fuck you aan leeyahay, sanka sanka u saaraya, bal ha hadleen.
Marka hadday ku jawaabaan xarig waa miya? Xarig waa.
Of course.
Waa nin wejigooda lacag ka arko dadka sanka ka kala.
Ninkii hooyada aabaha caayaba 700 baa madaxiisa saaran miya?
Ha, ninka Yurub jooga aniga maxaa iga galay? Yurub uu joogaa, maxaa iga galay? Anigu Yurub aan deganaa, stateka Maraykanka oo stateda Maraykanka kontonka state qofka deganaa rabnaa anaga.
One x speed caadiyaa la saarta walaa.
Wallaahi oo bilaahi, ilaahu haddaan qoraan kure, ilaahu haddaan qoro Daarood xataa ree awowey ku yihiin, gabla iga dhig ama Habar Gidiraa ka dhalan, sankaas sanka u saaraa bis.
May may may.
Aduu aad ka hadlay, brother, maaba meesha keliya ka taajiri lahaabe. Home officeka 15 minute uu jira aniga haddeer.
Wallahi one x speed caadi u saarta walaa.
15 daqiiqa ma dhamo. Iska hadlay, brother, niyo war waa xakaarnaa kurniyo.
Waxaa soo baxa lacag laga sameeyo aab lacag laga sameeyo cid u baahnay.
Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye ma asxaar u sameynaa dadka dalkii naga soo qaxiyey? Bal intaa derbi ka soo booda hooyada caay.
Gurceelo.
Kaal hooyada caay.
Awalaa dembi lagu kaleyna oo cadaab lagu mudanayna, ajiraaba ka helaynaa dhulkoodii dadkaan u haajiraane. Shaqadan ma galnaa?
Waraa mawaalantaa niyo, waraa mawaalantaa niyo.
Ma shaqo tagnaa?
Aniga waraa aniga mawaalan tahay.
Dadkaan wadankoodii muu celinaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Duqbilow hadda kor keliba uu duubay, wuxuu yidhi Maraykan wax badan, Maraykan wax badanaa joogaa wiil, baabuur anoo taraag wata aan gada waaye, rag derbi ka soo boodo isku sawiraan arko wiil, baabuurtii ha la isku sawiro. Ani nin derbi ka soo boodo wuxuu yidhi 40 gaari oo Maraykan oo weligii aanan gelin shirkooda aan isku duubay, Nairobi haddaan u tago waa uu qabaa uu yidhi. Mataqaan saas yidhi Cadnaan Moodal, haddaan maanta noolaa hadalkaas Gurceel qolkiisa maka tiri dhah 45 fiideo baabuur isku duubeen. Mataqaanaa ninkii xilligii rasistiga oo ahaa, mataqaanaa?
Gurceelo hadda maxaa xadan inaadeer?
War waa shaqaysana aniga niyo. Waa shaqaysana aniga niyo.
Dadkan one speed ma saaranaa, ma shaqo tagnaa?
Aniga inaad waa shaqaynaan ku 45 nin oo habar gidira, 45 nin oo Habar Gidiraan gadana.
Wadankii aa celin.
Cabdi Qibdid iyo Indha Cadday Muuse Suba waa gateena maan gato.
Ma ani Habar Gidirta uma socdee.
45 aqaan aniga. War waa gadanaa aniga niyo, wax iga gala male aabuda Hussein. Waa gadanaa saaxiib.
Soomaalida kale iga badan warniyaana Cunsuri dhalaa.
Wareedhe. Wallaahi waa gadanaa kuri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan rabaa qof dambi ka soo booda.
Waraa dadkayna soo habaan.
Ay sidaa waa Gurceel ay sidaa waxaa habargidina 750 waa siinaa, daaradkan kun baa iga siinayaa dhe.
Inta waxaas uma maleeyaan maamooyinka
Awowe ma qoraan kuri, maanta laga bilaabo Daarood ani awowe ma ah, Habar Gidirna shaqo kuma lihi.
Deeqgeesiyadu adiga ina adeer haddaa haddaa leelkasaa labadii xabee wehelka kuu noqon lahaa aa iibsatid, yaa kuu muslina adi?
Habar Gidirna firi. Aniga maanta laga bilaabo
Soo booday.
Fiiri, hadda aniga meel yaroo xalaalaan fiiri, meel yaroo xalaalaan ka shaqeynaa anigoo dhowr badana oo dhowr dhalinyaro badana oo aan ka joognaa.
Midiye hadda niman ku qornaa ilaa 3 beri kor looma qaadin. Nimankii way xanuunsan yihiin, isbitaalay ku jiraan. Allah, waa niman warqado loo soo diray. Beena u malaysaa maanta Deeq Geesodow? Xalaalada lacagta taraaga laga shaqeeya, xalaaladaa ka fiican. Taraaga waa jidkaa maanta oo dhasaaranta, gurigaadina waa joogtaa. Midiyihii meel yaalan, qof dhaqaaya male, qof taabanaya male.
Niyeela lacag olow isoo wac.
Aabkaad
Lacag baa aab baa ku helay, waa kaaga sheekeynaya haddaa ka heshiiyo.
Niyo, aabka noo sheeg saaxib, aabka noo sheeg, waa helaynaa saaxib.
Aab wallahi lacag baa gashanay, lacag baa ka dhargeysaa. Aniga ku jira lacag baa ka dhargey, waxaa ii buuxsatay shalay.
Hadda Aabka waa dadka
Bisha mahayno.
Hadda aabka waa dadka derbiga ka soo booda oo magacyadooda la gelinaya meesha, adresskooda.
Ma Ma waa qof Amerikaan, qof Amerikaan ma gashan karo ya.
Waa arkay. Marka anaga waxaan leenahay Wallaahi bilaa Deeq Geesood, haddaan Deeq Geesood haddaan nasanaysaa.
Yurub hadda gaaray, lacag baa laga dhargay.
Bal qof derbituu ka soo booda ilmahaada iyo shakhsiyan iyo waalidka ha caayo, car ha caayo, Gurceelta u soo fariistaa.
Ilaaba lacagna loo saare doqomo miyaa?
Warkaas taale brother, odagan xunka, odayaashan xunka Yurub wareersan oo jooga wada cilaajka, waxba ha u jawaabin. 50-ka isteeda anaga ballan
Waxaa wallahi Afrika ku aad meeshan kiftirna ku noqo inta ayaga ka ganacsatid.
Maalinta aniga xataa Afrika haddaan tago, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka maha salaada meesha ii jooga yaa aniga taaba kara gaariga xabad karina.
Laakiin Xanuun waa nin 17,000 ku yimaaday, 700 ku celi.
17 30 iyo qaaraa ku yimid, qaaraa masas, qaaraa masas.
Niyo Gurceelo waa ka dhacaya, Gurceelo waa ka dhacaya in adeer waa ku salaamaya ciyaarta kale olol iyo deeq iyo
Nin dhowr iyo labaatan kun.
Ma dadka waa la cilmiyaa, dadka waa la cilmiyaa.
ciyaarta kale Miisaanka iyo ciyaarta kale suldaanka. Niyo horta midaan ku sheegay in adeer, niyo horta qofkiiyaas waa saxmad sidii
Way noo soo jiray dadka eber, way noo soo jiray taraagaa wadaa rabshaan soo qabanaa nin wax aqri
Uu naga tutuuramiya shaqadu tushuush ku furay. Qofkii shaqada tushuush ku furo hoosaa la keena.
Nin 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 wax anigu dadka Anigu dadka wax akhriya waa aqaanaa. Soo dhawaa rabsho.
Annaga shaqa tagaana qofkii shaqada Maya, shaqada qofkii
Gurceelo waa ku salaamaya.
Rabsho.
tushuush nooga furo hoos kaya.
Rabshow hal rabshow rabshow Rabshow, hal kelmadaa ku tusaa.
Qofkii shaqada ka soo horjeeda waa inaa hoos la geeyaa.
Rabshow, weligaa Maraykan tignik Minnesota waxaasaa ka bilowday, waa ku tusayaa dadaa. Marka waxay ku leeyihin qof daraagis la soo goyaa la bursanaya. Fiiriya.
Shabaqle, shabaqle, shabaqle.
Marka niyo aniga Maraykan inaan duur ku noola iga dhigaan. Stateka ugu rajisan stateda, fiiri, stateyada ugu rajisan stateyada Maraykan kamid ah degana waa Minnesota.
Shabaqle wey, shabaqle.
Register stateyada ah maanta Minnesota dhaqaalahooda intaasoo sanoy ku noolaan karaan, intaasoo yeeray ku noolaan karaan. Waa stateka ugu rajisan, ma fahanta?
40 waa 40 42 billion waxa waa a year wey physicalkooda.
Dadku marka ma oga, nin Yurub jooga iga sheekeynaya state anigu aan deganayo sharcigiisa aan wato. Fiiri marka.
Gurceelow.
Marka niyow dadka
Gurceelow. Gurceelow, horta Maraykan waxay u shaqaysaa mataqaanaa daraagiisoo kaleeto haddii la qabanayo qolooyigan shariifa aa loo soo diraa. Qolooyinkan shariif hadday xitaa meesha yara weynta oo kaleeto military ha soo raacdo oo laakiin qolooyinka la wareegaa xabsiga u wadanaya waa shariif. Laakiin ICE hadday soo gasho waa
Gurceelo caqliga waa kuu sheegaa fiiri. Gurceel, sug sug hal mar.
Borderka waa.
Gurceelo, wallahi bilaa dhil fiicana ku haya. Waxaa sameynaysaa ina adeer macaan nambarkoodana waa ku siinaa, maalinba mitir bikabooda wacaysaa makhaayada ku balamine.
Awalba dadkan jabta iyo waxay qabeen iyo AIDS iyo waa gadanaa no.
Fiiri, Kurceel. Qofka xataa saa ku helaysaa kuu sheegaa, makhaayada keenay, qadaa ka bixine 20 dolar oo qadaa
Hadda aniga hadda waxa ii dhow, aniga hadda saddex maqaayad ii dhow, saddex
Fiiri Gurceel, $20 oo qadaa ka bixine, intuu qadeenaayo nambarkiya hoos ka wacaysaa, labaatankaagiyaa kuu dhalaysa 750.
Horta aniga horta ninkii la yidhaha Gurceelo.
Inaad saddex maqaayad ii dhow.
Qadada qadada ku sugaa, qadadaa ku sugaya.
Mid saddex maqaayad ii dhow. Wallaahi saddex maqaayad ii dhowaan kure oo Hawiye ay leeyihiin.
Makhaayadahaas Customer uga dhig maalinba midkay qada u qaad.
45. Fiiri, Wallaahi maqaayadahaas 45 midda ugu yaraa fariista oo derbi ka booda hal maraan riij noqonaan ku iri. Awalba waxaan Soomaali
Waraa maanta waxaa Gurceelo mataqaanaa? Gurceelo maanta waxaa daawaday mid Soomaaliya duubaya, ma ogtahay? Naag buu weydiina waa ma waxaan buu dhahay, ma ogtahay? Facebook qabta waa iska bixisay, markaas leedahay waa ICE. Naagtu waxa weydiinaya laftigeeda ICE. Alla Soomaalidu jaarisana si wax weydiinaya leeyahay waxaa meesha ka dhacaya ayada ICE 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 wuxuu leeyahay dadka.
Asaga waxay leeyihiin tiraa, "Who are you first? Show me your document. Do you have any documents with you?"
Waxba akhriyaan ma fiira.
Yeah.
Laba gabdhooda cararto Soomaali waxay tiri anugu baasaboor aan leeyahay, waaba la daawana horta Mexicaanka ooynaaya horta, laakiin wiilal Soomaaliya waxaa jirta maqaayadaha quruxlow ka buuxay, lix lix toddoba toddoba waa la xira maanta, hal xaba ma harin, hal xabo ma harin. Wiilashaas waa lala kacay.
Horta I feel sorry dhalinyaradan Xamar ka soo yaacday iyo Somaliland iyo South West ka soo yaacayo last minutekii kusoo baxshay qarash 30 minutekii kusoo baxshay qarash 30 minutekii kusoo baxshay qarash 30 30 Somaliland iyo South West ka soo yaacayo last minutekii kusoo baxshay qarash 30,000 oo dollar, 18 wadanna soo maray. Yaa horta aadaan ooga xumahay.
Ku balamis shan shan u balami, ku balamis shan shan u balami. Lacagta qadada 150-ka dollar anaa soo tuuraayo, shantooda noogu dhufa le adi.
Soomaalidu waxay jecel yihiin shaah iyo kafayga jecel yihiin. Wax badan anoo lacag badan iskama bixinayo. Kafayga, shaaha Maraykan.
Sheekow, maqli jiray.
Sport soo qaada, Sports.
Waxaan maqli jiray raafkii
Sports waa qaali ah.
Reer Minnesota miyaa laydinka qabtay maanta?
Soomaaliya, raafkii Soomaaliya baan maqli jiray. Sida la isugu yaacay hadda anaa yaabayba.
Raafkii.
Oo reer Soomaaliya maanta miyaa reer Minnesota maanta miyaa laydin raafay?
Bariis iyo hilibaa u balaminaya ku dhahay dadkan hardmanka.
Laakiin beere asxaabey, laakiin Maraykan waxa noo cambiray daacadda ayadoo been la sheegaynin, dadkan derbiga ka soo booday waa 3dii sano ugu dambeeyay dadka imaaday Maraykan iska baadiye iska ahayd, dadka jooga dad olday iska ahaayeen. Marka dadkan haddayba lacag soo baxshan, at least jaaniskooda ha faa'iidaystaan.
Yaa la isku kan qarxinayaa miyaa?
Yaa.
Annaga dadkan xoolihii noo yihiin, xoolahan.
Camirayaan ma dadkana wax camiraya niyo horta dadka
Maya, maya, maya.
Xoolahana waxay camireen kaama
Wallaahi been ayadoo sheegaynin dadkan oo Maraykan waqti xaadirkan imaaday oo derbiga ka soo booday waa dhalinyaro wada baday, dad waaweyn awal marka dad dhalinyaro Oo jaaniskooda ka faa'iidaysana, at least lacag soo baxay dadkan kamid 8,000 iyo qadaadiica ka soo baxa.
Dhinac adeero xoolaheena amaanta ka tiis dadkan.
Ani Maraykan free ku imaaday, dad badanna free ku imaaday, ma fahmi karaan marka.
Niyo dad
Inaadan Cadnaan Moodar wuxuu yidhi lacagta iga soo baxday Guraceelo waan haystaa. Wiilkaa ma jeerteen waa cunug caqli badan. Wuxuu yidhi lacagta iga soo baxday Guraceel waan haystaa. Wuxuu yidhi Nairobi markaan joogo alxamdulilah. Maanta wuxuu yidhi shan fiidiyoona oo flowyo qatarana waa ku duubtay yidhi Maraykan. Intaan raba intaas eedo.
Absolutely.
Ha, ninkaasaa raggeeda, laakiin Ayuub Kaarla iyo ragga isqarinaayo oo anigu Hawiyahan aan aqaano, brother.
Maya, Ayub ka wareeji, Ayub ka wareeji, Ayub ka wareeji.
Soo dambe iyo See uga wareejinayo? Soo habeen walba qabtaaye. Hal diyaarad qolkeega kuma dhacdo. Ninka isbaarada noo dhigto waa ninkaas, mana dhergo. Ayeeyo oo eber uga dhiga ma jeerteen oo dhan ayeeyo ku baartaa. Ayeeyo gabar ayeeyo amaqle gabar reer qalafa aniga ayeeyo ah. Marka
Dadkan la sheegaya darbi kabood weeyaan laleeyahay, yaa warahayaba, yaa yaqaanaba.
Qaabka waxa keena waa Soomaalida.
Dad baa koodanaya Maraykan bay camireen, maxay bay camireen United States? Adeer, waxaan ma war uma haysaniyo annagan arag baa wax soo dhacay wax kale toona.
Inaad midaan kuu sheegaa. Qof dambe oo derbi, qof dambe oo derbi ka soo booday, wallaahi si libaax intuu ku dhex cuno inuu state Maraykan ku dhex noolaanayn.
Yaa war hayaba.
Nin walba qoloq qoloq wuxuu qaadan kara wuu qaatay, meeshay ka yimaadeen ku laabteen, sharci ma haystaane. Anigu waxaan runtaa kuu sheegayaa saaxib, qoloq qoloq dambe kor ii qaada, Hawiye landheeraana, Daarood landheera, qooro weyn alle qooro ma shaqaynayso. Qooraha derbigu kula laabana uu ka yimid qof walba. Annaga saaxib meesha annagoo sharci laha baqayna niyo oo maalin dadka ka cararayna aleena ilaahu qof islaama aadan dulminin, qof aan sharci lahayn oo ku dulminaya ka war hooyada anaa wasa kula hortaagan.
Gurceelow, midda kaleeto horta Maraykan dadka sharci darrada ku imaaday work permit la siiyaa. Sababta work permit loo siiyo ama looyare u qabsadaan waxay tahay at least waddankan inuu income soo geliyo, noqdo qof canshuur bixiya. Xitaa way ku adkaanaysaa inaa sharci la siiyo hadduu oo canshuur sanadla celin waayo oo wax sameey waayo soo
Ma walaa Kurceel oo kaa shaqadan meeshan kiftar weyn Kurceel
Ninka madaahir baan soo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
kiftar weyn aa noqonaya shaqeysta saaxiib.
Odaygii maa soo galay?
War odaygii Daahir aan soo qabtay, odaygii Daahir baan soo qabtay.
Odaygii Daahir.
Berito waxaan u baahanaa suud inaan soo gato.
Daahir
Daahirow.
Daahir, ninkii Kurceel ahaa kiftar uu noqon rabaa dadkaanu ka ganacsanaa
Waxaan idinka codsan hayaa
Ugaada ololow, ugaada,
Horta
toddoba boqol iyo konton
ugaada.
Daahir
kala saar.
Ayuub Kaarla miiska saaran 700 oo dollar.
horta Daahir may maqlaysaa? Daahir horta Daahir may maqle? Horta Daahir may maqle?
Af Ingiriisida ku dhahaa "Give me my money", $700, Ayub Kaarla Street on
Daahirow.
Toddoba boqol iyo konton waa.
the table. Iga saxa luqadda, iga saxa, saxa luqadda, iga saxa. $700, Ayub Kaarla Street on the table.
Toddoba boqol iyo konton waa.